بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كان قيم كأها ومن أدلة الأحكام الحافظ للإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني، وغوري أحمد بن علي بن حجر العسقلاني والفي رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله يلا أسأل علمدي كوري كوي وقتها يكون ما أنت جو انتوا انت نور انت مانتود أننا عليه أن قدر كوا كتاب يا سنة fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal fala, naftoodana uga faa'iideysto, dadkana uga faa'iideeyo. Ilaahay hanaga dhigo, aakharana u shafeecdo. Waa cashirkanagii, waa darsiganagii 15aad weeyaan, darsigii 15aad weeyaan. Caawa wuxuu ka bilaabanayaa, aanu ka bilaabeynaa baabu sujuudi sahwi wa gayrihi min sujuudi tilaawa washukr. Halkaasaan ka bilaabeynaa. Baabun wuxuu u baab yahay baabu sujuudi sahwi, ilowshaha hilmaanka salaada dhexdeeda la hilmaamo, shay waajib ah ama shay rugni ah ama shay sunno ah la hilmaamo. Maxaa unaayay baabkii kusoo sujuudii la sujuudaya wey, iyo wakayrihi sujuudu sahwi wixii keyrkeeda oo ah oo min sujuudi tilaawa iyo wa shukri, sujuudu shukri. Saddexdaas ayuu ma baabkan ayuu ka hadlahayaa. Waa sujuudu sahwi, waa sujuudu tilaawa, waa sujuudu shukri. Saddexdaas sujuudood axkaamta ay qaadanayaan iyo qaabka loo kala sameynhayo iyo wax dalaa-isha ku soo aroortay baabkii ka sheekeynay weeyaan. Can Cabdullaahi bni Buxayna radia allahu canhu, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday Cabdullaahi ibnu Buxayna, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa uu tujiyey bihim ay bisaxaaba, asxaabta ayuu tujiyey, aduhra, salaadii duhur uu nabigu asxaabta tujiyey oo uu imaam u ahaa. Faqaama uu istaagay fi ragcatayni uulayeyni, labadii rakcadood oo ugu horreeyey ayuu ka istaagay. Walam yejlis, ma fadhiisanin. Meeshuu ataxiyaad uu fadhiisan lahaa oo uu ataxiyaadsan lahaa uu hilmaamay, ataxiyaadkii uu ka sara kacay oo ka qotonsaday, ka istaagay. Haa, labadii rakcadood ee ugu horreeyey ila markii la tukada ataxiyaad bay leeyahy, in ataxiyaad loo fadhiisado, la atixiyaadsado. Atixiyaadkaas waa sunno weeyaan. Cinda almuxadisiina waa waajib bay yidhahdaa. Waajib haddaad maqasho cinda almuxadisiin waa sunno mu'akada weyan, waa sunno weeyaan. Waajib haddaa qolada muxadisiin isilaaxa ay u degsadeen, waajib cinda almuxadisiin waa sunno mu'akada, laakiin waa rugni haddii la yidhaha, maa shayga waa farad haddii la yidhaah, waa kaba dambeysti weeyaan. Marka haddii laga tago sujuud, haddii kas looga taga salaadii way ku buraysaa, laakiin haddii hilmaam looga tago atixiyaadka, ilowsho looga tago, sujuudu sahwi ayaa lagu kabihayaa oo booskiisii lagu buuxinaya haddii ilowshadii hilmaam looga tago. Laakiin haddii si ula kaca oo kasa looga tago, salaaddii way ku jabaysaa, way ku buraysaa. Faqaama uu ka sara kacay, uu ka istaagay fi ragcatayni aluulayeyni, labadii ragcadood oo ugu horreysay markuu tukaday. Walam yajlis, ma fadhiisano, ataxiyaad uma fadhiisanin. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way la istaageen, dadkii ku xirnaa oo ku daba tukanayeyna ayaguna way raaceen, way ku raaceen. Waxba digniin iyo waxba ma sameyn oo subxaana Allah iyo waxba ma ayna oranin, way la sara kaceen, way la istaageen nabiga sal Allahu alay wasalam. Faqaama annaasu, dadkiina way la istaageen, macahu, nabiga maciisa, xataa idaa qada salaad, salaadii markuu dhammaystay oo afartii ragcadood uu dhammeeyey, atixiyaadkii uu dhammeeyey u dambeeyey, atixiyaadkii u dambeeyey oo wantadara annaasu, dadkuna ay sugahayaan tasliimahu, inuu salaamu naqsado ay ka sugahayaan, kabara uu takbiirsaday, Allaahu akbar buuna uu takbiirsaday, uu takbiirsaday. Walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya ayuu takbiirsaday. Wasajada uu sujuuday, sajteeni, laba sujuudood uu sujuuday. Qabla an yusallima, intuuna salaamu naqsanin, maaragtay atixiyaadkiina uu dhammeeyey ayuu laba sujuudood iyuu sujuuday. Waa sujuudu sahwigi weeyaan.
Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray asabca, toddobadii, afartii asxaabu sunan, Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Nisaa, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Yaa toddobadi waa kuwaas yaa xadiidka takhriij ku sameeyey. Wa hada lafdu lbukhaari, laakiin lafdiga xadiidka waxaa qoray oo dejiyey waa Bukhaari weeyaan, waa Imaam Bukhaari. Marka haddii ataxiyaadka qofku uu koowaad uu ka istaago, markuu saa u yara hinqado, isagoo si fiican isu taagin dhexdhama markuu maray ama waxinuu saa yiraa uu yaro ruqaasado, saa uu isu yaro waxin, haddii uu soo xasuusto amaa loo digo ama isagoo xasuusto oo fadhiga uu kusoo laabto uu atixiyaadsado, maaragtay, waxba sujuudu sahwi lama imaanayo. Haddii laakiin caadi uu isu taago oo markuu caadi isu taagay oo taagnidii istawi uu ku ekaaday, hadduu xasuusto amaa loo digo ma soo laabanhayo. Maxaa yeelay wuxuu ka tegay waa sunno, wuxuu isu taagayna waa shay faral oo rugni. Marka sunno sababteeda faralkii ugama soo laabanayo, xataa haddii loo digo ma ka yeelahayo. Oo dadka ku daba tukanaya "Subxaana Allahi, subxaana Allahi" maanta oo dhan ay yidhaahdaan, asaguna wuxuu odhanayaa "Subxaana Allah" iyuu ugu jawaabayaa. Istaaga weeyaan, amaa gacantuu saa leeyahay, kaca, soo kaca, saasuu leeyahay, gacantuu ugu miidaamaya ama afkuu "Subxaana Allahi" ka odhanaya mooyaane inuu raaco. De hadduu markaa raaco asigoo istaagay, taagnidii uu ka soo laabta, de wuxuu asagaana qof cilmi leh oo ma aqoon saas aanan lahayn weeyaan. Waa qof aan maarata cilmi badan aanan lahayn weeyaan oo dhegeysana kuwaa raacay. Maxaa yeele rugni buu galay, sunno inuu soo laabto waa saas weeyaan, waa saas wey. Culimo qaar ba waxay yidhahdaan hadduu taagni u dhowaado, caadi isuma taagin, laakiin taagni iyo fadhi, taagni buu u dhowaaday, xukunkeeda muxuu noqonaya? Qaar waxay leeyihin wuu soo laaban, qaar waxay leeyihin haddii fadhi iyo taagni uu u dhow yahay, dhanku u badan yaha la raacine, ma soo laabanhaya. Wa calaa kulli xaal kaa soco weeyaan. Can Cabdullahi ibni Buxayna radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka ambiyada, rususha iyo nabiyaasha sidaa dadka kale bani aadam ka kale ee wax u hilmaamayaan, u sahwinayaan, ayaguna ilaa waa bashar, waa bani aadam. Dadka waxay dheer yihiin keli shay muhiim oo waxyi ah, waxyiga iyo dadka kale dheer yihiin ambiyada iyo rususha, wax kaloo ay dheer yihiin mal. Ha sida annaga aan wax u hilmaamayna iyo ayaguna wax u hilmaamahayaan oo wax u iloobahayaan, u sahwinhayaan. Waaka nabigu waa kan uu sahwiyey. Can Cabdullahi ibni Buxayna radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bihim, nabigu asxaabtuu tujiyey, aduhra, salaadii duhur. Faqaama, uu istaagay, fi ragcatayn iluulayeyn, labadii ragcadood horuu ka istaagay, walam yajlis, uma fadhiisanin. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way la istaageen, way ku raaceen taagnidii. Xataa idaa qadaa salaad, salaadii markuu soo gunaanaday, soo afsharay oo uu dhammeeyey, oo wantadara annaasu, dadkiina ay ka sugahayaan, tasliimu, inuu salaamu noqsado, kabara, Allahu akbar uu yiri, walxaal huwa jaalis, isagoo fadhiyo. Waa maaragtay, waa sujuudu huwiy weeyaan, hoobashada waa takbiiru huwiy baa layidhaha hoobashada. Ilaa markii hadda ee lasii sujuuday Allahu akbar, waxaa la yidhaha sujuudu huwiy, hoobashada iyo degitaan iyo foorarsiga hoobashada takbiirteedii weeyaan. Markuu qofka sujuudda uu kasoo toosina, maaragtay, Allahu akbar ule, maaragtay, irtifaacu ra'si min asujuud takbiirteedii weeyaan, takbiiru rafci baa la yidhaha, can sujuudi uula laga soo kor noqonayo. Faqaama annaasu, dadkiina way la istaageen, macahu, maciise muuna fadhiisanin. Xataa idaa qada salaada, salaadii markuu dhamaysta, wantadara annaasu, dadkay ka sugayaan, tasliimu, inuu salaam noqsada, kabara, uu takbiirsa, walxaal huwa jaalisu, uu fadhiyo. Wasajada sajdatayn, laba sujuudood uu sujuuday, qabla an yusallima, intuu salaam noqsanin horteed ayuu labada sujuudood sujuud sahwiga la yimaaday. Uma sallama, markaa dabadeed ayuu salaam noqsaday. Akhrajahu sabcatu, wahada lafdu Bukhaari wey, xadiiskuna waa saxiix wey. Wa fii riwaayatin limuslim yukabiru, waa leedahay uu takbiirsanayaa, fii kulli uu takbiirsanaya nabigu, amaa qofka wax sahwiya uu takbiirsanaya, oo caam ka dhig oo arrin guud ka dhig oo jamac oo qof kasta lala hadlaya. Amaa yukabiru, uu takbiirsanaya nabiga oo nabiga khaas ku yeel, fii kulli sajdatin, sujuud kasta, walxaal huwa jaalis, isagoo fadhiye, labadii sujuudo, sujuudu sahwiga mid kasta markuu u hoobanay iyo markuu kasoo toosiba, Allahu akbar ayuu la imaanayay. Walxaal huwa jaalisun, uu fadhiyo, wayasjudu, uu sujuudihaye oo sujuud sahwi uu la imaanayay. Markuu Allahu akbar yidhaha kabacdibuu sujuud u hoobanaya isagoo fadhiyo. Wayasjudu nnaasu, dadkiina way la sujuudaya, macahu, nabiga ku xirnaa oo la jiray, makaana maalee maa nasiya, bedela maa nasiya, wixii uu hilmaamay bedelkeedii, asagoo maaragtay Gudihayo oo kabihayo oo meeshii ayada ahayd kabihayo oo buuxinayo ayuu sujuud sahwiga ula imaanhayay, bedelkii wixii uu hilmaamay oo ah atixiyaadkii dhaxa oo uu ka istaagay booska isaga oo kabihayo oo buuxinayo oo daboolhay. Wayasjudu naasu, dadkiina way la sujuudahayeen, macahu nabiga la jiray oo waa asxaabtii, makaana maa shay bedelkiisa booskiisa ayay buuxinayeen nabigii asxaabtuba oo min aljuluusi fadhigii uu ka tagay. Laba shay uu ka tagay, fadhigii iyo atixiyaadkii booskoodii, labadaa arrimood booskoodii asi oo wixii uu hilmaamay iyuu maaragtay iyuu booskoodii iyuu cubihayay oo uu buuxinay oo kabihayay. Wa fii riwaayatin limuslim yukabiru uu takbiirsanaya fii kulli sajdatin, sujuud kasta wuu takbiirsanaya ama qofku wuu takbiirsanaya. Walxaal nabiga ilah u celi saafica yukabiru uu takbiirsanaya nabigu fii kulli sajdatin, sujuud kasta markuu u hoobanhay, walxaal huwa jaalisu nabigu uu fadhiyo. Wayasjudu waxaa uu sujuudaya, wayasjudu waxaa la sujuudaya annaasu dadkii baa la sujuudaya macahu nabiga la jiray oo ku daba tukanaya oo ma'muumiin ahaa. Makaana maakii bedelkiisa ayay sujuudahayeen amaa nabigu uu sujuudahaye nasiya uu hilmaamay oo min aljuluusi iyo wataxiyaat, fadhigii iyo ataxiyaadkiisii, waa fadhigii ataxiyaadkii koowaad loo fadhiisanayay. Saxiix weeye riwaayaddaana. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala wuxuuna marka meesha maxaa ogaatay? Salaada haddii maxaa quraay nusqaan la geliyo, sujuudu sahwigu intaa la salaamo noqsani horteed ayaa lala imaanayaa sujuudu sahwi. Laakiin haddaa ziyaado la timaadi oo wax dheeraad ku dartid markaa salaamo noqsatid oo salaada aad ka baxdo aad ka salaamo noqsatid bacdigeed gadaasheed ayaa la imaanaysaa sujuudu sahwi. Saasaa maaragtay loo kala qaadaa. Haddii lasaba mariyana dhibaato male, laakiin saasay ku soo aroor. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi Abu Hureyra: salla nabiyu, nabiga ayaa tukaday sala Allahu calayh wasalam ixdaa salaatay alcashiy, cishihii cashigii gelin dambihii, cishihii maxaa ku iraayay labadiisii salaadood oo cishuhu uu lahaa ee gelinka dambe uu lahaa mid ka mid ah ayuu hilmaamay nabigu, wax ka hilmaamay. Waa kii hadda naloo soo cadeeyo salaada duhur maeed. Cisho waxaa la yidhaah, cisho waxaa la yidhaah, maxaa ku iraayay, cashiyi waxaa la yidhaah, cisho ma ahaye, cashiyi, cashiyi waxaa la yidhaah waa gelin dambaha weeyaan, gelinka dambe wey, waa wixii 12-ka duhurnimo ka bilaabta ka dambeeya. Waxaa la yidhaha carabta waxay u yaqaanaan cashiyi bay u yaqaanaan. Wixii la cunana oo raashin ana cashay u yaqaanaan. Waxaan anagu qada u naqaan carabtu waxay u yaqaanaan quraac bay u yaqaanaan, quraac. Waxaan anagu qada u naqaana waxay u yaqaanaan cashay u yaqaanaan. Waa saa weye, saas daraaddeed cashiyi uu leeyahay gelin dambaha weeyaan. Ixdaa salaatay alcashiyi, gelin dambaha, gelinka dambo labadiisii salaadood salaad ka mid a ayuu wax ka hilmaamay. Ragcateeni, laba ragcadood ayuu maaragtay oo maaragtay oo uu ku ataxiyaadsan lahaa ayuu fadhigeedii ataxiyaadkeedii ayuu hilmaamay. Ama maya e labadii ragcadood oo dhan ayuu ka tegay, asagoo laba ragcadood u dhiman tahay ayuu salaamu naqsaday, ayuu salaamu naqsaday. Ha, ixdaa salaatay alcashiy ragcatayni, labadii ragcadood, laba ragcadood ayuu maaragtay ayuu hilmaamay. Uma sallama waa leeday uu salaamu naqsaday. Salla nabiyu, nabigu uu tukaday sal alla alay wasalam ixdaa salaatay alcashiy, salaada labada salaadood ee gelin dambaha mid ka mida ayuu tukaday. Ragcateyn, laba ragcadood buu ka tukaday, laba ragcadood keli ayuu ka tukaday. Uma sallama, markuu labadii ragcadood uu tukaday uu atixiyaadsado uu salaamu naqsaday asagoo laba ragcadood u dhiman yihiin. Uma qaama, uu istaagay nabigu, uu sara kacay ilaa khashabatin, geed dobog ah, geed tiir ah, qori masaajidka dhexdeeda fii muqadami almasjid, masaajidka qaybtiisa hore oo dhanka mixraabka geed saa u gudban oo yaal xaggiisu u sara kacay oo yuu isu taagay. Uma qaama, markuu salaamu naqsaday kabacdi oo labadii ragcadood uu ku salaamu naqsaday asagoo laba ragcadood u dhiman yihiin ayuu istaagay ilaa khashabatin, tiir amaa dobog ayuu maaragtay amaa qori iyuu isu taagay xaggiisa, qorigaasoo fii muqadami almasjid, masaajidka xaggiisa hore yaalla, oo gudaha oo xagga hore yaalla dhanka mixraab isaa loo dhigay. Fa wadaca, uu saaray, yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, calayhaa, doboga asaga ah, tiirka asaga ah, qoriga asaga, geedka asaga ah ayuu gacanta saartay. Fa wadaca, uu saaray, yadahu, nabigu gacantiisa, calayhaa, khashabadii Dogobkii asaga ahaa. Wa fi lqoomi, ragga uu tujiye waxaa ku jira oo ka mid ahaa Abubakar wa Cumar, Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab, raggaasaa ku jiray, raggii ma'muumiinta ahaa oo nabiga ku daba tukaday oo nabiga uu tujiyey. Fahaabaa, way ka heebaysteen, way ka sariigteen, way ka xishoodeen ha inay la hadlaan oo yidhahdaan: "Rasuul Allow, maxaa ee salaadii laba ragcadood baad maanta na tujisay, salaadii duhur ama casar maarata maxay afar bee salaad waxaa jirtay?" Way ka heebaysteen oo waa intaasoo ay yidhaahdeen: "Ha fududaanina, nabiga waa intaasoo loo waxyoodo salaadii lasoo gaabiyey oo sharcigeedii la bedelay oo laba ragcadood keli lagu ekeeyey, ma ogidiin e maaragtay waxba u sheegaan la hadlina." Way ka xishoodeen. Fahaabaa, way ka heybeysteen Cumar iyo Abubakar, may arrintii kumay sooqa an yukallimaahu, inay la hadlaan oo arrintaa kala hadlaan oo ay yidhahdaan: "Maxaa jira, laba ragcadood baad ku salaamo noqsa?" inay yidhahdaan. Wa kharaja, waxaa dareeray, sidaa haddaba jirta weeyaane, sarcaanu nnaas, dadka kuwoodii degdegahaye ayaa masaajidkii ka dareeray. "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum," nabigu markuu yidhaho salaamo noqsadaybo, horeeba qaar wayba iska yaaceenba. Dadkii degdegga badnaa ee masaajidka ka carari jiray oo markii salaamo noqsada hore uga dareeri jiray, markiiba ayagoo wax mana hubsani waxa jiri iyo albaabkii ka dareereen, ka yaaceen, ha way ka dareereen. Ha wa kharaja, waxaa yaacay oo masaajidkii ka dareeray sarcaanu naas, dadka kuwoodii degdegahaye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii meesha joogay oo kale oo meesha ku soo haray: "Aqasurati salaadu? War miyaa salaada la gaabiyey?" Ayaga dhexdoodii baa isleh oo isweydiiyey, hoos iska weydiiyey: "Salaaddii miyaa lasoo gaabiyey? Afar ragcadood baanu tukan jiray iyay ahaan jirtay." Faqaaluu, dadkii waxay yidhahdeen, dadweynihii asxaabtii: "Aqasurati salaad? Salaaddii miyaa wax laga jaray oo lasoo gaabiyey?" Wa fi lqoomi, ragga waxaa ku jira oo ka mid ahaa rajulun, nin yadcuuhu nabiyu, nabigu uu ugu yeeri jiray dalyadeen, laba gacmoodle, laba gacanle, ha war laba gacanle ayuu ugu naaneysi jiray, koonfaan uga dhigi jiray laba gacanle amaa dulyadeen, gacma dheero, amaa dulyadeen, gacma gaab, ama gacmo dheere, ama laba gacmoodle. Intaa culimada way ku fasiraan, laakiin waxaa loo badan yahay gacma dheero in lagu fasiro, gacma dheero. Ha nin nabigu ugu yeeri jiray gacma dheero ayaa ragga ka mid ahaa nabiga ku daba tukaday oo asxaabi. Wa fi lqowmi, ragga waxaa ku jiray rajulu, nin yadcuuhu nabiyu, nabigu ugu yeeri jiray dalyadeen, gacma dheero. Faqaala, wuxuu yihi gacma dheero: "Yaa rasuul, rasuul Allow, anasiita am qasurati salaad? Ha miyaa hilmaamtay mise salaadii baa lasoo gaabiyey? Ha see wax u jiraan maanta? Ma halmaam baa kugu dhacay oo ma hilmaamtay oo salaadihii salaadii rakcadaheeda haaf waad ka tagtay e miyaad hilmaamtay mise maya e sharciyan baa loo soo gaabiyey?" Faqaala, wuxuu yihi Dulyadeen, gacma dheero: "Yaa rasuul, rasuul Allow, anasiita, ma hilmaamtay salaadii, am qasurati salaad, salaadda waa lasoo gaabiyey mise hilmaam baa kugu dhacay, waa sahwday?" Faqaala, nabigu wuxuu yihi: "Lam ansa walam tuqsar, waxaan hilmaamayna ma jiraan, waxaan hilmaamayna ma jiraan, wax la gaabshayna ma jiraan. Maxaa dhacay? Waa caadi. Waxaan iloobayna ma jiraan oo aan hilmaamay, waxaan maarata la gaabshayna ma jiraan, labaduba ma jiraan aad i weydiinaysa," ayuu ku yidhi. Faqaala, nabigu wuxuu ugu jawaabay gacma dheero su-aashii uu su-aalay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu yihi: "Lam ansa, waxaan iloobay oo hilmaamay male, walam tuqsar, mana la gaabin." Faqaala, wuxuu yihi gacma dheere: "Bala, nacam, haa, nacam, qad nasiita, sheekada dheesaa tahay, waad hilmaamtay, haddaanan la gaabinin waad hilmaamtay, hilmaam baa jiro, rasuul Allow, waad hilmaamtay. Qad nasiita, balaa wina, nacam, haa, waan hubaa, qad nasiita, waad hilmaamtay. Fa sallaa ragcatayn, markaasuu istaagay oo laba ragcadood uu tukaday, mithla sujuudihim, haa sujuud ha. Fasallaa, uu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Uma sallama, uu salaamo noqsaday. Uma kabara, uu takbiirsaday. Uma sajada, uu sujuuday, mithla sujuudi, sujuudiisa hore mid la mid oo u dhigamta oo adwala, mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii uu sujuuddii koowaad ka soo toosiyey, ka soo qaaday. Wa kabara, uu takbiirsaday. Uma wadaca, haddana uu dejiyey, ra'sahu, madaxiisa, sujuuddii labaad buu ku laabtay. Fa kabara, uu takbiirsaday. Fasajada, uu sujuuday, misla sujuudihi, sujuuddiisii hore Sujuud lamid a ayuu sujuuday oo adwala mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii wuu soo qaaday. Wa kabara, markuu madaxa soo qaadahayene oo sujuudna uu ka soo toosinayeyne, kabara wa kabara, uu takbiirsa, Allahu akbar uu ku soo toos, sida haddaba la yeelo. Muttafaqu calayh. Wa hada lafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari baa iyaa iskale, Bukhaari iyaa iskale. Kan marka waxa weeyaan waa wuxuu ku salaamo naqsaday, maxaan ku idhahay, laba rakcadood, isagoo laba rakcadood ee u dhiman. Kii hore muxuu ahaa? Atixiyaadkii wuu ka tegey nabigu. Kanna muxuu ahaa? Laba rakcadood oo dhan buu ka tegey, sidii subaxiibuu u tukaday, laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday. Markaas Abubakar iyo Cumar meesha fadhiyey mayna hadla, ayagu shib bay yidhahdeen, way ka xishoodeen. Ninkan ama dhalinyaranimo ha yeesho ama calool adeeg kale ha yeelo, ninkanaa ku dhiirado, wuxuu yihi: "Rasuul Allah, see wax u jiraan? Ma hilmaan baa kugu dhacay mise salaadii baa la gaabshay?" Waa uu labadaa mid nabigu u waxeeyey. Maya uu yidhi, labada mid ma jiraan. Markii dambe riwaayad kalaa wuxuu yidhi nabigu, waa ina Bukhaari, sidaa uu gacma dheera leeyahy, war ma ku raacsantihiin, ma la qabtaan? Markaas waxay yidhahdeen: "Haa, nacam." Markaasuu nabigu yidhi: "Bis haddaa isku raacdeen." Markaas waa meeqaan ka tegey? Laba ragcadood. Labadii ragcadood buu markaa limaay. Ama waxaa le asagaaba ayaa maarata markii dambe dib isu eego yaa soo xusay maarata iyo maya maarata sida xooga badan ayaga markii ay gacma dheera ku raaceen, dadkii markii wada xishoodayo, wada cabsanayo oo aamusnaa oo salaad inaan la gaabinin ee ogaadeen oo meeshii hilmaan inuu ka dhacay iyo yidhahdeen: "Haa, rasuul Allow, waa sidaa gacma dheer uu sheegay." Marka nabigu uu dhaqaaqay, meeshii uu ka kacay, hore u dhaqay, aaday, cabaar baa la doodahayey, uusa socday. Hadhow markii uu ku soo laabtayna salaadii oo dhan ma soo bilaabine, labadii rakcadood oo u dhimaneen unbuu la yimaaday, sujuud sahwi maaragtay ayuu ku kabay, salaadiina way u jirtaa. Saasoo kale hadday dhacdo salaada maaragtay ilaahow saacad baa ka soo wareegto. Culamada qaar ba waxay yidhahdaan hadduu waqtigu dheeraanin waa okay, hadduu laakiin waqtigu dheeraado waa inuu salaadii oo dhan qofku soo celiya, laakiin wax daliil oo kusoo arooray male. Haddaba maarata cabaar lama oga qadarkii maarata doodaasu ee socotay intay qaadatay, nabiguna ma soo wada celinin salaadii oo dhan, labadii rakcadood unbuu la yimaada.
Ma ahan miyaa waqtigii salaada lagu dhex hadli jiray?
Ya.
Waqtigii salaada lagu dhex hadli jiray. Ma ahan, soo ma?
Maya, waqtigii salaada lagu dhaxalay salaad waa laga baxo, waa laga salaamo naqsaday, laakiin sharciyan xugun ahaan wixii ahaan maxaa unahay xugun ahaan maarata dadka salaadii may dhammaysanin oo dad yani salaadii ku jira camal ee lamid yihiin oo salaadeedi uma dhammaanin, laakiin salaadii way ka salaam naqsadeen, way ka baxeen, waa kala sheekeysaneen oo la salaam naqsadeen oo qaaro eeba yaaceen oo banaanka u aaday. Dadkii banaanka aaday ma salaadii ma soo wada qaleeyeen? Ma labadii ragcadood bay markay ogaadeen iyo gadaal kala yimaadeen, mise salaadii oo dhan bay soo celiyeen maadaama masaajidkaba ay ka tageen oo xaafadaha meelaha aadeen? Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Labada waa suurtagal. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuuna muxuu yeelay markii sujuudu sahwigii tan marka waa ziyaado oo hadal iyo sosocod iyo dood iyo wixii ooma dhicin, waxyaale salaada ka baxsan oo ziyaado dheeraad baa lala yimaaday. Markuu salaamu naqsaday kabacdi, labadii rakacdood markuu la yimaaday oo uu ataxiyaadsaday oo uu ka salaamu naqsaday kabacdi, ayuu labadii sujuudu sahwiga aheyd ayuu gadaal ka keenay. Ha, marka maxaa la taneeyo maanta ziyaado ayaa la jirto, ziyaado hadday tahayna markii la salaamu naqsaday kabacdi ayaa maanta lala imaanaya sujuudu sahwiga. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuuna Abu Hureyre: sala nabiyu, nabigaa tukaday sal alla alay wasalam, ixdaa salaatay alcashiyi, salaatay alcashiyi, gelinka dambo labadiisii salaadood salaad ka mid ama waa duurkii ama waa casarkii ayuu tukaday. Ragcatay, laba ragcadood buu ka tukaday. Uma sallama, labadii ragcadood markuu tukaday uu salaamu naqsaday, ataxiyaadkii koowaad buu ku salaamu naqsaday ama ataxiyaadkii dhexa waxaad u taqaanaan. Uma qaama, uu istaagay, ilaa khashabati dawag meesha, tiir meesha ah, qori meesha ayuu u sara kacay oo fii muqadami masjid, masaajidka xaggiisa hore ku gudban. Fa wadaca yadahu, gacantiisuu saaray, caleehaa iyuu dul dhigay, caleehaa khashabadii, geedkii dushiisa. Wa fi lqowmi, ragga waxaa ku jiray oo la joogay oo ka tirsanaa Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar. Fahaabaa, way ka sariigdeen, way ka xishoodeen arrintaa inay nabiga weydiiyaan oo kala hadlaan, an yukalimaahum, inay nabiga la hadlaan oy su-aal weydiiyaan, arrintaa ay ka wareysaan. Wa kharaja sarcaanu nnaas, dadka kuwoodii degdegayaa masaajidka ka baxay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii baxay amaa dadkii masaajidka kusoo dhaxaray weeyaane, aqasurati salaatu, salaaddii miyaa la gaabshay? See wax u jiraan maan?
Wa fi lqowmi ragga waxaa ka tirsanaa oo ka mid ahaa rajulu nin yadcuuhu uu ugu yeeri jiray annabiyu sala allahu alayh wasalam dalyadeyni, gacma dheero. Faqaala wuxuu yihi gacma dheero: yaa rasuul, rasuul allow, anasiita, miyaad hilmaamtay, am qasurati salaad, salaadii miyaa la gaabshay? Faqaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: lam ansa, waxaan hilmaamay male, walam tuqsar, waxbana lama gaabin. Faqaala gacma dheere wuxuu yihi dalyadeen: balaa, qad nasiitna, nacam, haa, allele, nacam, 100% waad hilmaamtay, qad nasiita, waad hilmaamtay. Fasallaa, uu tujiye nabigu ragcatayn, laba rakcadood, waa labadii u dhimaneed. Uma sallama, uu salaam naqsaday labadii rakcadood markuu la yimaaday oo uu tujiyey labadii u dhimaneed, uu atixiyaadsado, uu salaam naqsaday. Uma kabara, markuu salaam naqsaday kabacdi ayuu allahu akbar yiri asagoo fadhiya. Uma sajada, uu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii hore mid u dhigamtoo lamid ha oo adwala, sujuuddiisii hore mid ka dheer ayuu sujuuday. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii uu sujuuda ayuu ka soo toosiyey, waa sujuuddii koobaad. Wa kabara, haddana uu takbiirsaday. Uma wadaca, uu dejiyey ra'sahu, madaxiisa, ha fakabara, markaasuu takbiirsaday. Fasajada, uu sujuuday, misla sujuudi, sujuudtiisii hore mid lamid ah oo adwala, mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii uu soo toosiyey. Wa kabara, uu takbiirsaday. Uma muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wa lafdu lilbukhaari, wa fii riwaayati limuslim salaata alcasri bay ahayd salaadaas. Haa, salaadaasu tii duhur ma aheene uu labada rakcadood ka tegay nabigu, tii casar ma aheed. Waliabi Daauud faqaala wuxuu yidhi, waaka riwaayadda dhashay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadeen? Dulyadeen ma run buu sheegay? Ma runtiiba waxa uu leeyahay? Ma waxbaad hilmaamtay mise salaadda waa la gaabiyey? War ma ku waafaqsantihiin, ma ku raacsantihiin, ma la qabtaan? Saasuu nabigu ku yidhi. Waliabi Daawuud faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: asadaqa Dulyadeen? Dulyadeen ma runtiiba wuxuu sheegay? Fa ooma u waa u miidaaneen, waa u ishaareen, ay nacam, haabay yidhaahdeen, waa runtii bay yidhaahdeen. Ila albaab baa u furmay, neeftii baa ka soo booday, albaab buu u furay gacma dheere. Haa, ninkeesoona khatara uu ahaae, waa runtii bay yidhahdeen marka. Haa, waa runtii bay yidhahdeen, rasuul allow, ama waad hilmaamtay ama salaadda waa la gaabshay. Wahiya fi saxiixayni, riwaayadda dambo oo asadaqa Dulyadeen uu leeyahay nabigu saxiix Bukhaari iyo Muslim ee ku sugan. Faqaala nabigu wuxuu: asadaqa Dulyadeen? Dulyadeen miyuu ma runtiiba warkuu su'aalahay kuweshin? Fa ooma u waxay u ishaareen annacam, madaxa ugu ishaara, madaxa ooma haddii la yidhaha madaxeesaa yidhahdeen, ha madaxaa la wada ruuxay, ha nacam baa leeyahy. Waya riwaayadana fi saxiixayn bay ku sugan, laakina bilafsin lafsin faqaaluu, waxay yidhaahdeen ha nacam bay yidhahdeen. Faqaaluu ha nacam, ha lafdigu saasuu ahaa ee madaxa ma ee afkiiba ka yidhahdeen. Faqaaluu nacam. Wa fii riwaayatin oo lahu oo Bukhaari u sugnaad: walam yasjud, ma sujuudin, xataa maantay yaqanahu allaahu, maanta ilamaa ilaahay uu yaqiiniyo tacaalaa kor ahaaye daalik arrinkaa, ilaahay uu yaqiintiisa uu ilaahay ka dhaadhiciyo oo xag ilaahay looga yaqiiniyo, sujuud sahwigi lama uuna imaanin. Amaa maya ee maaragtay labadii rakacadood ma uuna la iman. Wa fii riwaayatin oo lahu maantay u sugnaaday ee Abi Daa'uud u sugnaaday walam yasjud, ma uuna tukanin labadii rakcadood, ma tukanin oo lama imaanin. Yasjud bimacnaa ma min bacdi min tacbiir iljuzi wa iraadati kulli baa laga wadaaye, sujuud yani salaad un baa laga wadaaye, ma uuna tukanin labadii rakcadood xataa yaqanahu allahu, ilamaa uu ilaahay ma uu ka yaqiiniyo oo uu ka ogeysiiyo si yaqiin oo wixi ah tacaalaa korahay daalik arrinkaa. Marka inta dambe walam yasjud xataa yaqanahu allahu tacaala dalika waa daciif weeyaan, waa daciif weeyaan. Ee maxaa ulaaye maaragtay xataa laqanahu iyo yaqanahu meesheeda laqanahu maanta asxaabta ay u laqinaan oo ay u sheegaan, markaasuu yaqiinsaday. Ee yaqanahu llahudan riwaayadda dhehaysa ayadu waa daciif, midna xataa laqanahu nnaasu dhehayso iyaa saxiixa. Ereyga oo laqanahu llah, dadkaa u laqinay oo asxaabtaa u laqinay, tan waa daciif weeye inta dambe oo walam yasjud xataa yaqanahu allahu tacaala dalika waa daciif weeyaan. Wa can Cimraan ibni Xusein radia allahu tacaala canhu ana nabiy sal alla alay wasalam sallaa, uu tujiyey, bihim asxaabta ayuu tujiyey, fasahaa, uu hilmaamay, hilmaam ayaa ku dhacay, uu sahwiyey, uu hilmaamay. Ha fasajada, uu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood uu la yimaaday. Uma tashaahada, uu ataxiyaadsaday. Ha uma sallama, maaragtay sujuud sahwigii markuu la yimaaday Oo labadii sujuudu sahwiga uu dhag ka siiyey, kabacdi wuu atixiyaasaday, markaa kabacdi uu salaam naqsaday. Rawaahu Abu Daa'uud waTurmudi wa xasanahu. Waa leedahay Turmudi xadiidka xasan uu ka dhigay darajadiisa, walxaakimna xadiiska wuxuu ka dhigay wasaxaxa, waana xadiiska Xaakimna uu soo saaray, wasaxaxahu Xaakim, xadiiska saxiix uga dhigay. Xadiiska waxaa leeyahay xasanna ma aha, saxiixna ma aha, xadiisku waa daciif weeyaan. Walaa xasan walaa saxiix midna ma waa daciif, riwaayadan waa daciif weeyaan. Ha, sujuud sahwiga markii lala yimaado maarata oo labada sujuud sahwi dhag laga siiyo, wax atixiyaad oo lala imaanayo oo la atixiyaasanaya ma jirto. Laba sujuudood baa dhag laga siinayaa bes, waa la salaam noqsanayaa, khalaas, intaa weeyaan, intaasay ku dhammaan ee wax la atixiyaasanaya ma jirto. Riwaayadana waxay leedahay ee maxaa ku dhahay nabigu maarata uu tujiyey, uu hilmaamay, maaragtay markaasuu laba sujuudu sahwi la yimaaday, markaasuu sujuud sahwiga gadaasheed iyuu atixiyaasaday, atixiyaadkii kabacdi haddana salaam noqsaday. Waa daciif weeyaan, saxiixna xasanna ma aha, daciifna xasanna ma aha, saxiixna ma aha. Riwaayadan xadiidkan waa daciif weeyaan, Cimraan ibn Xuseen uu warinayo waa daciif weeyaan, waa daciif. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri qaala, wuxuu yihi Abu Saciid, qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatii, salaadiisa dhexdeeda shaki uu ku beermo oo shaki uu ku abuurmo, oo falam yadri uuna ogaanin, kam sallaa intuu tukaday salaadiisa uu ogaan waayo, isaga dhexyaacdo, athalaata saddex ragcadood miyuu tukaday, am arbacan afar ragcadood miyuu tukaday, uu ku shakiyo, falyadrax ha tuuro, ha iska gamo, ha iska tuuro, ha iska xooro ashaka shakiga, walyamni ha ku dhiso oo arrintaa ku socodsiiya calaama stayqana wixii uu yaqiinsado oo uu go'aansado oo uu yaqiinsado. Uma yasjud, markuu yaqiintii la yimaada kabacdi ha la yimaada, ha sujuudo shaysayn laba sujuudood, qabla an yusallima intuuna salaamo noqsanin horteed laba sujuudu sahwi ha la yimaado, dhaka ka siiya. Fa in kaana hadduu yahay sallaa kii tukaday khamsan shan ragcadood haddii uu tukaday, shafacna maadna labadaa sujuudu sahwi maadna shafci bay uga dhigayaan oo lix ayay u noqonayaan, lix ragcadood inuu tukaday ayay u noqonaysaa. Ha, shafacna lahu nabiga maadne shafci bay u noqonayaan, ayay uga dhigayaan salaad lahu salaadiisa shafci bay uga dhigayaan. Shafcigu yacni waa tiro is-eg weeyaan oo simo weeye. Ha, hadda sida maqribka oo kale shafci lama yidhaha salaadiisa, waa witr weeyaan, laakiin afarta salaadood oo kaleetna waa shafci, waa tiro oo maadne kisi ma aha e dhaban oo siman weeyaan. Taasaa shafciga la yidhaha. Tirada 2, 4, 6, 8, 10, tirada nooca 12, tirada noocaas maarata iyaa la yidhaha shafci la yidhaha oo siman. Labada ragcadood marka haddii uu shan ragcadood uu tukaday oo afartii ragcadood ragcad dheeri uu ku daray oo shanaad oo laba sujuudi sahwi uu la yimaaday, waxay lamid u noqonaysaa asaga oo afar uu tukaday, afar ragcadood ama lix ragcadood, lix ragcadood uu tukaday oo shafciga u noqonaysaa. Ziyaadadaa marka maaragtay oo hilmaanka ku yimaaday ajir baa looga qoraya, dembi loogama qoraya. Wa in kaana hadduu yahay sallaa kii tukaday tamaaman intii loogu talagalay dhammaystir, kaanataa waxay u ahaanayaan labadii sujuudu sahwi tarqiiban sanka booreen, sanka careen lishaydaani, shaydaankii shakigan iyo waswaaskan iyo waxaan u keenay iyo hilmaashadan ilowshadan u keenay ayaa maaragtay ayay san careenayaan oo sanka boor ayay cara ayay kaga aruurinayaan, leexa ayay kaga aruurinayaan. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim ayaa soo saaray, waana xadiid oo saxiixa weeye sanadkiisa. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Saciid, qaala rasuulku sal alla alay wasalam: idaa shaka hadduu shakiyo axadukum midkiin fii salaatii salaadiisa, falam yadri uusa ogaanin kam sallaa inta uu tukaday, ma laba ragcadooda, ma saddex ragcadoodba, ma saddex ragcadooda, ma afar ragcadoodba, shakigaa uu ku abuurmo, kam sallaa intuu tukaday, athalaatan saddex ragcadood miyaa, waa salaadii afareyda eed, am arbacan afar ragcadood miyaa ayuu ku shakiyey, falyadraxa iska tuuro ashaka shakiga. Oo shakiga uu tuuri maxay tahay? Marka ayada go-aanka uu qaadanaya waxa weeyaan inuu saddex uu tukado, afar uuna tukanin oo mid afraad ay u dhiman tahay, oo inuu la imaado looga baahan yahay. Ee ma go'aansanaya war iga tag, afartii waan tukaday yuuna odhanin, inuuna afartii uuna dhammaystirinoo ee maarata ile ma saddex ma rakcadna, ma tii afraad ma tii saddexaad ma tii afraad ma soo maaha, inay tii saddexaad tahay tan haddaad u taagan oo mid ay ku laaban tahay go'aanso. Ha, oo maarata waxaanay iska tuur shakigan iyo wixigan, hadhowna sujuud sahwi la imaa markaa rakcaddii la imaadni ka bacdi, ha la imaadni. Saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa.
Falyadrax ha tuuro ashaka shakiga, walyamni ha ku dhiso oo ha ku socodsiiye calaa mastayqana wixii uu go'aansaday oo uu yaqiinsaday. Uma yasjud ha sujuudo markuu ragcaddii la yimaaday kabacdi sajdayn laba sujuudood qabla an yusallima intuu salaamo noqsanin. Taa marka waxa weeyaan waa markee nusqaan meesha soo gasho weeyaan oo salaada nusqaani ee kaa gasho weeyaan. Fa in kaana hadduu yahay sallaa kii tukaday khamsan shan, shafacna lahu shafeec labada ragcadood way shafac bay u noqonayaan, tira isag bay salaadiisa uga dhigaysa salaatahu salaadiisa. Wa in kaana hadduu yahay sallaa tamaaman, haddii intii loogu talagalay uu tukaday oo dhammaystirayna, kaanataa waxay u ahaanaa labadii sujuudu sahwi oo uu la yimaaday tarqiiman mid sambooreynaya lishaydaani shaydaanka. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Xadiiskaas waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wa can ibni Mascuud radia allahu tacaala radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Cabdullahi ibnu Mascuud: sallaa rasuul rasuulka Ilaahay ayaa tukaday sal allahu alayh wasalam. Falamaa sallama markuu salaamo noqsaday oo salaadii ka soo jeestay ayaa qiila lahu waxaa loo yidhi: yaa rasuula rasuul allow, axdatha fi salaati shay-un, salaadama waxbaa ku soo kordhay, ma waxbaa ku soo ziyaaday? See wax u jiraan? Salaadama waxbaa ku soo kordhay oo lagu soo ziyaadiyey, ama nusqaan ama ziyaado? Salaadama waxbaa iska bedelay habkii loo tukanay? Falamaa sallama markuu salaamo noqsaday nabigu sala allahu alayh wasalam, qiila lahu waxaa loo soo jeediyey oo la su'aalay: yaa rasuula rasuul allow, axdatha ma waxaa ku soo kordhay fi salaati salaada shay u shay? Qaala nabigu wuxuu: wamaa daak, maxaad ka wadaan? Maxay tahay su'aasha aad weydiinaysaan? Maxay tahay ujeeddadiinna? Maxaad ka wadaan? Salaadda ma waxbaa kusoo kor oo kusoo ziyaaday? Maxaad ka wadaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: sallayta kada wa kada, dee saasaad u tukatay, intaasaad tukatay, ha laba ragcadood baad tukatay, salaadan afar baan ku ogeyn. Dee annagu dee ma nalooma waxyoodo, waxaad aad noo sheegtay un baan qaadanaa oo iyaanu raacayna adi, laakiin Ilaahay baa kula soo xariirayo oo waa lagu waxyoon oo Jibriilaa kuu imaan oo waxbaa isbedeli kara, taasaan kuu niri oo anaan kaa hubsanaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen, qaala nabigu wuxuu: wamaa daak, maxaad ka wadnaa salaadda waxbaa ku soo kordhay? Qaaluu asxaabtii waxay yidhahdeen: sallayta kada wa kada, intaa intaasaa tukatay, saasaa tukatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: fathaniya rijlayhi, labadiisii lugood buu soo laabtay, wastaqbala uu qaabilay alqiblata, qiblada xaggeeda ayuu qaabilay, fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday iyuu dhagka siiyey. Uma sallama, uu salaamo dhaqsaday. Uma aqbala cala annaas, dadkii uu ku soo jeestay, biwajhi wejigiisa soo aadiyey, uu ka soo horjeestay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: innahu xaaliya sha'ni, arrintu waxay tahay low xadathad uu soo kordhi lahaa, uu ku soo ziyaadi lahaa fi salaad salaada dhexdeeda shay u wax un, anba'tukum bihi, waa idiin sheegi lahaa, waa idiin soo bandhigi lahaa, waa idinla socodsiin lahaa salaada dhee wax ku soo kordhi lahaayeen. Walaakine sheekadu saasa ahaatee, waxa weye arrintu waxa ay tahay, inamaa ana anigu basharun human bin baan ahay, bani aadam baan ahay, mithlukum idinka oo kaleeta, ansaa waan iloobahayaa, kamaa tansawna saad wax u hilmaamtaan ayaa wax u iloobahayaa. Fa idaa nasiitu markaan wax hilmaamo oo aad i aragtaan, fadkuruunii, ha iga xishoonina, ha iga cabsanina, ha aamusina, i xasuusiya oo waxaasaa ilowday dhaha, bani aadam idinka oo kalaan ahay. Fa idaa nasiitu markaan hilmaamo, fadkuruunii, i xasuusiya. Waidaa shaka hadduu shakiya axadukum midkiin fii salaatii salaadiisa, falyataxara ha ku dadaalo suu u haleeli lahaa, suu ula imaan lahaa asawaaba sida sawaabka ee xaqa ee saxda. Sawaabka saasaa laga sida sawaabka iska af Soomaali caadi, sawaabka waa carabi la soomaaliyey, sida sawaabka, sida xaqa ee toosan ee saxda hala yimaado, ha ku dadaalo la imaashadeeda si uu waafaq lahaa ula imaan lahaa. Falyutima ha taam yeesha calayhi baa leeday wixii uu ka tagay, ama calayhi calaa salaatii, salaadiisa ha taam yeesho. Uma liyasjud markuu taam yeelo oo wixii uu ka tagay hal rakcad ahaata, laba ragcadood ahaata, ya ama atixiyaad ahaata, wixii uu ka tegay markuu la yimaado sidiisa uu ula yimaado gadaasheed, uma markaa gadaasheed wixii uu ka tegay markuu taam yeelay kabacdi liyasjud ha sujuudo sajdatayni, laba sujuudu sahwi ha la yimaado. Markuu hadda leeyahay jilbuhu soo laabtay, laba sujuudood uu dhag ka siiyey, muxuu ka tegay?
Wixii dhimanaa.
Maxay yihiin?
Haddii la yiri ragcadaa dhiman, inuu ragcadda kusoo dara muuse sheegay iyo takbiirtii, takbiirul ixraam.
May, hadda jilbuhu laabtay oo laba sujuudood uu dhag ka siiyaa, muxuu ka tegay?
Wuxuu ka tagay ataxiyaadka.
Sax wa ataxiyaadkii uu ka tegey.
Wax laga tego maxay ahaayeen?
He, waa kan uu leeyahay jilbo waa soo laabtay, laba sujuudood oo dhag ka sii haddii lagu yidhaha dabaad ma iska garan waa ma rakcada in laga tagay sujuud waa ina ayaga waa ina rakacaadkii hal rakcad hadda laba hadda waa inuu marka hore la yimaada, kabacdi sujuud imaan mooyaane, ayaga oo lala imaanin rakacaadkii sujuudna lama imaanayo.
Ila salaada ma dhamaystirin.
Ma dhamaystirin hadda waxa waa ataxiyaadkii wuxuu ka tagay.
Taxiyaad.
Ataxiyaad ka tagay. Jilbuhu wuxuu ka tagay ataxiyaadka ahe. وعن ابن مسعود رضي الله عنه وإلى يعني رأسه. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال وحو صلى رسول الله رسول إلهي ما تكن صلى الله عليه وسلم، فلما سلم مرقوا سلام نقصد قيل له حالوير له رسولك يا رسول رسول الله أحدث في صلاة شيء صلاة محبا كسوكر كسو زيادة؟ قال له ما ذاك محا كودان حيث سؤاشاس ويدين إنسان سؤال ماشي كجرت ما هاي أما نسكو أجين. قالوا وحين هذا صليت كذا وكذا يساس يساس صلاة أدنو تجيس لا أنا هقامينيه. قال وحونا نبي قال وحونا عبد الله بن مسعود قال عبد الله بن مسعود الراوي ونقول fatariya wuxuu soo jabsaday, soo laabtay rijlayhi labadiisii lugood, wastaqbala wuu jeestay alqiblata qiblada xaggeedu u jeestay, ila markii horuu kasoo jeestoo dadku kasoo jeestay. Fasajada wuu sujuuday sajdayn laba sujuudood, uma sallama labadii sujuudood markuu la yimaaday kabacdi uu salaam noqsaday. Uma markuu salaam noqsaday kabacdi aqbala calaa annaasi biwajhi wejigiisu dadka soo siiyey oo soo aadiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inahu low xadatat uu soo ziyaado fi salaa salaada dhexdeeda shay-un shay uu kusoo kordhi lahaa ama nusqaana maa ziyaada anbatukum bihi waan idinka warrami lahaa, walaakin inamaa ana basharun anu bani aadam baanahay mithlukum idinkoo kaleetna ansaa waan iloobaya waan hilmaamaya kamaa tansawna sidaad u halmaamtaan oo kaleet yaan u halmaamaya. Fa idaa nasiitu markaan hilmaamo fadkuruunii ixasuusiya idareensiiya ha ila socodsiiya. Wa idaa shaka hadduu shakiya axadukum midkiin fii salaatii falyataxaraa ku dadaala asawaaba sida sawaab, falyutima calayhi wixii dhimana oo salaadiisa ka dhimaneen hataa miyeelo ama lagu lahaa, uma liyasjud ha sujuuda sajdayn laba sujuudood. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayati lbukhaari falyutima hataa miyeelo ha uma liyusalimu ha salaam noqsado uma liyasjud ha sujuudo. Tan maxay tahay? Waa markuu ziyaado la yimaado ha waa markuu ziyaado la ha salaam noqsado. Markuu salaam noqsaday macni ha sujuudo waa markuu maanta salaada wax ziyaada ee la socota weeye oo dheeraad weeyaan. Waa saas. Walimuslim ana nabi sal alla alay wasalam sajada uu sujuuday sajdayni laba sujuud sajdaya sahwi sujuud sahwiga labadiisa sujuudood bacda salaami iyo walkalaami markuu salaam noqsaday oo hadal iyo wix uu la yimaaday kabacdi ayuu la yimaaday labadii sujuudu sahwiga. Dee waa sax, waa su'aala la isdhaafsaday, hadalla la isdhaafsaday. Markuu salaam noqsaday oo uu hadal iyo wixii sheeke uu hadal iyo marom iyo meeshii dood ee timid kabacdi ayuu la imaaday sujuud sahwiga. Walimuslim riwaayad Muslim uu soo saaray ana nabi sal alay wasalam sajada uu sujuuday sajdayni laba sujuudood sajda sahwi sahwiga labadiisii sujuudood bacda salaami salaada bacdigeed iyo walkalaam bacda salaam walkalaam labadaa gadaashood ayuu sujuud sahwiga la yimaaday. Waliaxmed iyo Abi Daa'uud iyo wanisaa'i min xadiidi Cabdullahi bni Jacfar marfuucan isagoo la kor yeelay min ashaki shakiga xaggiisa fii salaati salaadiisii uu shakiyo ha falyasjud ha sujuudo sajdayn laba sujuudood bacda maa yusallimu markuu salaamo naqsaday kabacdi. Wasaxaahu Ibnu Khuzeyma, Ibnu Khuzeyma iyaa xadiidka ayaa maaragtay saxiix yeelay. Riwaayadda dambo saxiix ma Ibnu Khuzeyma waa saxiix uu leeyahay, daciif weeyaan, waa daciif weeyaan tan. Waliaxmed iyo Abi Daa'uud iyo wanisaa'i min xadiidi Cabdullaahi ibnu Jacfar xaalay ka wariya Cabdullahi ibnu Jacfar marfuucan isagoo nabiga loo kor yeelo xadiidka marfuuc laga dhigay min shaki shaki xaggiisana arrin ku saabsan waa fii salaati nabiga salaadiisa uu wax ka shakiyey falyasjud ha sujuuda wuu yidhi. Midkiin haddii uu shakiyo sajdayn laba sujuudood maaragtay ha sujuudo bacda maa yusalimu markuu salaamo kabacdi ha sujuudo. Wasaxaabu Ibnu Khuzeyma saxiix yeelay, saxiix ma xadiidku waa daciif wey. Wacan Muqiira bni Shucba radia allaahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa shaka axadukum midkiin hadduu shakiyo oo faqaama uu istaago fi rakcatayni labadii rakcadood uu ku istaago oo uuna atixiyaasanin oo fasatama uu taam noqdo xaala kooniya qaa'iman kii taagan u yahay taagnidii uu ku taam noqdo uu ku dhammaystirmo Taagni oo dhammaystiran uu istaaga, falyamdi, hore ha u socdo, ha qira'aadkiisi iyo wixigiisi hore ha u socdo. Walaa yacuudu, fadhiyuu dib ugu soo laaban. Toos hadduu u sara kacay oo taagnidii uu ku ilaaday oo kaamil uu noqotay ee maaragtay ha ku socdo taagnidiisa oo maaragtay salaadiisa hore usii wato. Walaa yacuudu, fadhigii wixii uu ka tegay yuuna usoo laabanin. Walyasjud, ha sujuudo hadhow salaadda markuu dhammaystiro, sajdatayni, laba sujuudood hala yimaado. Fain lam yastatim, hadduuna taam taagnidii uuna taam noqonin uu ku taam, fain lam yastatim, hadduuna taam yeelin, uuna taam noqonin, xaala kownihi qaa'iman, kii taagan uu yahay, taagnidii uuna ku taam noqonin, falyajlis, ha fariisto, ha fariisto. Walaa sahwa calayhi, sujuudu sahwina markaa laguma laha. Rawaahu Abu Daa'uud wa Ibnu Maajah wa Daaraaqudni, wa lafdu lahu, Daaraaqudni wuu u sugnaaday, bisanadin daciif, sanad oo daciifa. Xadiiska nin xoogaha waxa ah ayaa oo laga shakisanya iyaa ku jiro oo saasaa la leeyahay maaragtay waa daciif, laakiin xadiisku waa saxiix weeyaan. Daciif maa, saxiix weya xadiiskan uu leeyahay waa daciif, sanadkiisu waa daciif uu leeyahay, waa saxiix weeyaan. Axaadiis badan oo la macno oo la waxa ayaa dhisayso oo kabayso, xadiisku waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Can Muqiira ibni Shucba radia allaahu canhu ana rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa shaka, hadduu shakiya, axadukum midkiin oo faqaama uu istaago fi ragcatayni, labadii ragcadood uu ka istaago, yacni maaragtay ma uuna atixiyaasanin, atixiyaadka uu ka istaaga wey labadii ragcadood ee hore meeshuu fadhiisan lahaa atixiyaasan lahaa, oo fastatama uu ku dhammaystirmo, uu ku dhammaada, qaa'iman kii taagan wey, taagnidii uu dhammaystirto, taagni oo dhammaystiran uu istaago, fadhigii uu ka istaago, falyamdi, taagnidiisa ha ku adkaysto, ha ku sii socdo. Haddii si kasta loogu qayliyo oo loogu digo, ama haween ku daba tukanayaan oo saa sacabada ay u garaacaan, ama gadaashiisa rag ay ku tukanayaan oo subxaana Allahi ay yidhaahdaan, dhegyuu jalaqu siin. Marba haddii uu istaago hal mar mooyaan, waa hal qamaradeed ana lagu raacayni. Haddii la hubo salaadii ragcaadkeedii inuu dhammaaday, imaamkiina uu istaago, ma lagu raacayo. Waa loo digayaa, ma diiday, ma lagu raacayo. Ile waad ogta, waad hubtaa salaaddii inay dhammaatay. Hadday cisheen afartii ragcadood ay dhammaatay, ma ku raacaysa. Ha labaa kuu bannaan: inaad fadhiga ku sugtay, wuxuu soo waxeenaya, markuu soo waxeeya soo fadhiiso, atixiyaasa, alla salaam noqsatay, iyo inaad niyadda ka goosatid, atixiyaasatid, iska salaam noqsatid. Labadaasaa kuu furan.
Laakiin haddii uu intuu markii subxaan Allah la yidhahdo istaago, uu soo noqdo, aayar uu sujuud sahwi la yimaado, dadka o dhan markaa sujuud sahwi la yimaadaan, saasaa sax.
Haa, inuu soo fadhiisto, atixiyaadsado, kabacdi maxaan ku iraayay, markuu salaam noqsada kabacdina hadda ziyaadu la yimid uu sujuud sahwi la yimaado, waa sujuud sahwiga lagu raaco. Laakiin ayagu ma'muumiin hadday imaamka gadaashiisa ay wax ku sahwiyaan, ayaga sujuud sahwi loogama baahno. Hadduu imaamku sahwiyo, sujuud sahwiga la imaanaya ayaguna. Laakiin hadday imaamka gadaashiisa ayagoo ku tukanaya ayaga sahwi uu ku dhasho, ayaga sujuud sahwi loogama baahno, ilaa imaamkana hogaaminayo mas'uulka ah. Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan, waa haluma jara. وعن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: إذا شك أحدكم, midkiin hadduu shakiyo oo faqaama uu sara kaco, fi ragcatayn, labadii ragcadood uu ka sara kaco asagoona atixiyaasan, oo fastatama uu ku dhammaystirmo, uu ku kaamil noqdo, xaala kowni qaa'iman kii taagan uu yahay, taagnidii uu ku idlaado, falyamdi, taagnidiisa ha ku socdo iyo wixii uu maanta la imaanayay. Walaa yacuudu, yuuna fadhi dib ugu soo laabani. Walyasjud, ha sujuudo, sajdayn, laba sujuudo hala yimaado hadhow markuu salaadii dhammaysto. Fain lam yastatim, hadduuna dhammaystiran oo dhexda uu marhaya ama wax yar uu saa uu yiri oo uuna taagnidii uuna taagni buuxda uuna gaarin, falyajlis, ha soo fadhiisto, oo ama asaga uu xasuusto ama la xasuusiyo, taagni buuxdana uuna istaagin oo dhammaystiran, ha fadhiisto oo wixii hala yimaado atixiyaadkii. Fain lam yastatim, hadduuna dhammaystiranin, qaa'iman, taagnidii uuna dhammaystirin, taagni dhammaystiran uu la imaanin oo kaamil ah, falyajlis, ha fadhiisto. Falaa sahwa calayhi, markaa sujuud sahwina loogama baahno, ilaa taagni dhammaystiran lama imaanin. Ha wuxuu la imaanayaa, sujuud sahwi loogama baahno. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maajah wadaaraaqudni, walafdu lahu bisanadi daciif, daciif baa, laakiin sanadku waa saxiix weeyaan. Wa can Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa, ma ahani, calaa man khalfa alimaami, Imaamka gadaashiisa qofka ku tukanaya sahwi wax hilmaan oo lagu leeyay ma jiro oo sahwi oo looga baahayo oo lagula xisaabtamahayo. Fain sahaa hadduu, fain saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyo, fa calayhi dushiisa sahwigaasaa ah, iyo wa calaa man khalfahu, iyo dadkii ku daba tukanayay. Hadduu imaamku sahwiyo, asaga iyo dadkii ku daba tukanayay intaa waa laga rabaa. Ha, haddii nusqaan ay ahayd, sujuud sahwi qabla maanta salaam inay la yimaadaan. Hadday rakacad dhiman tahay, rakacadii inay soo buuxiyaan. Hadday ataxiyaadkii tahay, sujuud sahwiga inay ku kabaan oo ataxiyaadkii koowaad ee ka tagaan. Ha, wixii imaamka dushiisa ah iyaa ayagana dushooda noqonaya oo sahwi ah. Ha, can Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu laysa ma ahani calaa man khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa cidda ku daba tukanayso sahwo, wax sahwi oo lagu leeyay ma jirto oo lagula xisaabtamayo oo kamniin iyo sujuud sahwi iyo looga baahanya. Fa in saha alimaamu, imaamku hadduu sahwiyo oo sahwigu imaamka uu galo, fa calayhi sahwiga asaga dushiisa weeyaan, asagaa la rabaa inuu daaweeyo oo daawadiisa la yimaado. Wa calaa man khalfahu, dadkii uu asagu hogaaminhayeyna oo gadaashiis ku tukanayeyna, ayagana waa maarata imaamkiisa, imaamkooday ku raacayaan oo la imaanayaan. Rawaahu Bazaar baa wariyey, walbayhaqna u wariyey bisanadi daciif. Fiihi baa leedahay Khaarijatu ibnu maadne Muscab nin la yidhaah ayaa ku jiro oo xadiiska isaga waa daciif weeyaan, kan waa daciif weeyaan, laakiin macnaha iyo xukunka uu sheegaya xagga macnaha sax buu ka yahay, waa laga qaadan karaa. Laakiin sanad ahaan iyo wixi ahaan ayuu daciif xadiisku ka yahay, laakiin xugun ahaan iyo macnaha uu sheegayo waa macno lagu dhaqmayo oo la qaadanayo weeyaan, oo laga faa'iidaysanayo oo lagu dhaqmayo weeyaan. Wa can Thawbaan radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam annahu nabigu qaala wuxuu yihi sal alla alay wasalam: likulli sahwin, hilmaan kasto, sahwi kasta oo yimaado oo qofka la kulmo, sajdaani, laba sujuudood baa laga rabaa, bacda maa yusallimu, markuu salaamo noqsana ka bacdi iyaa laga rabaa. Rawaahu waa leedahay Abu Daa'uud wa Ibnu Maajah bisanadi daciif, ee maarata sanad oo daciif, laakiin xadiisku sanadkiisu daciif maaha, waa xasan weeye, kan waa xasan, darajadiisu waa xasan weeyaan, xadiis xasana weeyaan. Can Thawbaan radi Allahu canhu can nabi sal sl annahu nabigu qaala wuxuu yihi: likulli sahwin, hilmaan kasto, wax kastoo sahwi oo dhaca salaada dhexdeeda, sajdaani, laba sujuudsan waa laga rabaa, bacda maa yusallimu, markuu salaamo noqsado ka bacdi. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadi Ibnu Maajah leh bisanadi daciif, daciifna ma xadiisu waa sanadkiisu waa xasan baa la leeyahay. Hadda xadiidkan amaa ziyaado la imaaw amaa nusqaan la imaaw, wixii oo dhan uu tootaaliyo. Wuxuu yidhi hal waduu marsiiyey oo wuxuu yidhi markuu salaamo noqsado ka bacdi ayuu la imaanayaa ee maaragtay sujuudu sahwi markaasuu la imaanaya. May axaadiista kalea fasiraysa xadiidkan oo ka xoog badan oo ka saxiixsan oo yaa fasirayso oo maarata haddee ziyaado tahayna waxa uu maarata la yimaada sahwiga galay bacda salaam uu la imaanaya sujuudu sahwi. Haddee nusqaan ee tahay oo salaadii nusqaan gashayna, intuu salaamo noqsanay horteed ayuu la imaanaya. Saas weeyaan, yaa lagu khatalmi ee sujuudu sahwi ee maxaa ku iraaye ee halkaas ayuu ku dhammaaday baabkeedii. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, meesha waxaa laga galayaa sujuudu tilaawa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abu Hureyra qaala wuxuu ihi: sajadnaa, waa sujuudnay, maca rasul, rasuulka Ilaahi maciisaa la sujuudnay la jirkiisa, ida samaau shaqad, fii ida samaau shaqad, idaa samaau shaqad yaa sujuudna ku jirto maaragtay oo sujuudu tilaawa ayaanu la sujuudnay. Ha, Inshiqaaq, suurat Inshiqaaq, ha, iyo waqar bismi rabbika aladii khalaq, labadaabo suurat Alcalaq. Rawaahu Muslim, xadiisku saxiix weeyaan. Labadaabo nabiga ayaa la sujuudnay. Taa waxaa la yidhaha ila waa kii haddaa yidhi iyo waqayru oo min sujuudi tilaawa wa sujuudi shukri iyo sujuudi sahwi. Baabkii haddaan soo qaaday saddexdaa arrimood ayuu ka hadlahayay. Marka sujuudu sahwi baa hadda noo dhammaatay. Meesha wuxuu ka galahayaa qaybtii labaad oo sujuudu tilaawa. Qur-aankan ilaa 14 meelood ayay kaga jirtaa, maaragtay, laba suuratulxaj, laba sujuudu tilaawo suuratulxaj ayay ku jiraan ayaa la sujuudnu yiri. Marka waa sugantay wey. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: saad, suuratu Saad, laysad ma ahaani min cazaa'imi sujuudi, sujuuddeeda tamaadna la isku qasbay oo la isku waajibiyey oo la isku adkeeyey la imaashadeeda. Suuratu Saad sujuudda ku jirto ma ah, waa sujuudu tooba weeye taas oo Nabi Daa'uud wakhara raakican yiri maaratay waa tii toobada markii laga aqbalay wey. Laysad ma ahaani suuratu Saad sujuudda ku jirta buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas min cazaa'imi sujuudi, sujuuddadeeda la isku qasbay, Waqad ra'aytu, waan arkuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, rasuul lah sal alay wasalam yasjudu fiihaa, isaga oo sujuudahaya. Rawaahu Albukhaari. Qofkii rabana uu sujuudahayaa, qofkii rabana ma sujuudahaya. Suuratu Saad sujuudda ku jirto ma aha sujuudu tilaawo, ma aha, waa sujuudu toobama weeyaan, oo maa 14-ka sujuudu tilaawo ka mid maaha. Rawaahu Albukhaari. Xadiiskaasiyo Imaamu Bukhaari ayaa maaragtay soo saaray, waana xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiix weeyaan, ha, xadiis saxiix weeyaan, ha, xadiis daciif ma aha, waa saxiix weeyaan. Marka saasaa la ogaa sujuudu weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu, ha, can Cabdullahi bni Cabaas, isagaa noogu dambeeyey. Wa canhu, can Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu ana nabiy sal alay wasalam sajada, uu sujuuday, binajmi, suuratu Najmi sujuudna ku jirta, sujuudu tilaawa weeyaan. Rawaahu Bukhaari, asagana saxiix weeyaan. Suuratu Najmina maadna sujuuda ku jirta waa sujuudu tilaawa maaragtay uu sujuuday, ayna waa la sujuudaya. Wacan Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit: qara'tu, waan akhriyay, cala nabiy, nabiga dushiisaan ku akhriyay, sal alla alay wasalam, annajma, suuratu Najmi iyaa nabiga dushiisa ku akhriyey oo nabigu iga dhagaysanayay. Falam yasjud fiihaa, muuna sujuudin nabigu ma uuna sujuudin. Muttafaqu calayhi. Xadiidka Muslim, Bukhaari waa isku waafaqa. Suuratu Najmi oo sujuudu tilaawa ku jirto ayaa nabiga ku dul akhriyu yidhi, nabigu mana sujuudin, mana sujuudin. Oo muxuu u sujuudi waaye? Muxuu u sujuudi waaye? Ilaa wasjud waqtarib, ficil amarka wujuub baa ka dhalanaya xagga naxwada. Ficil amar haddii la is amro wujuub baa ka iyuu faa'iideynaya amarkaas. Muxuu u sujuudi waaye nabigu? Ma waan ku dul akhriyey, wuu iga dhageysanayey, nabigu mana sujuudin buu yidhi. Xadiidkuna waa xadiid muttafaqu caleyhi oo saxiixa weeyaan. Wuxuu u sujuudi waayaan culimadu waxay yidhahdeen laba shay ba iyay ku cileeyaan. Kow, oo qofkii akhrinhaye nabigu ma akhrinaynin, uu dhegeysanaye e ma sujuudin, oo Zayd ibnu Thaabit hadduu asagu sujuudi lahaa ayuu sujuudi lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee nabigu yuuma sujuudine ma amrin oo sujuud ma odhan Zayd ibnu Thaabitow. Muxuu amri waayey? Inayna maaragtay waajib ahayn, haddii la rabana lala imaan karo, haddii la rabana laga tegi karo, oo ayna qasab ahayn in la sujuudo oo laga tegi karo yaa.
Laakiin sheekh, soo kuma jirto 14-ka sujuud sahwi?
Ha, sujuud tilaawa yay kamid tahay, ha.
Kamid ma?
Ha, mar inayna waajib ahayn oo iska sunno uu mu'akad ee tahay oo qofkii rabana maarata uu ka tegi karo ayaa maarata laga qaadan bay leeyihiin. Waxyaalahaas iyay ku daaweeyaan. Calaa kulli xadiisku waa saxiix, nabiguna ma sujuudin mana amrin, maaragtay Zayd ibnu Thaabitna ma amrin. Ha, saasa muttafaqu calayhi. Wa can Khaalid ibni Macdaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: fudila, waa la fadilay, suuratu lxaj. Suuratu lxaj waxaa lagu ziyaadiyey, waxaa lagu fadilay, waxaa lagu maamuusay bisajdatain, laba sujuudood oo sujuudu tilaawa. Ha, suuratu Xaj laba sujuudu tilaawa yaa lagu sharfay oo lagu fadilay oo lagu qadariyay oo lagu sharfay. Ha, suuratu lxaj oo laba sujuud sahwi baa ku jiro. Rawaahu Abu Daawuud fi lmaraasil. Maraasil xadiisku waa muqaaco, waa wuxuu leeyahay, laakiin xadiisku muqaaco wuxmaa waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Khaalid ibnu Macdaan uu wariyey waa saxiix weeyaan. Marka waxaa leeyahay labada sujuudood oo suuratu Xaj ku jiro midda u dambeyso layskuma raacsano, waa daciif baa la leeyahay, ma sugno axaadiis ku soo aroortay maalintii sujuudda labaad ay ku jirta suuratulxaj. Tan koobaad, sujuudda koobaad ayaa ayada iyaa maaragtay ayaa xoog badan, laakiin ijmaacu culima ayaa isku waafaqay oo sidaa daraaddeed maaragtay maadaama culimadu ay ka midaysan yihiin ayaa loo sujuudaya. Laakiin ta horo, labada sujuudo oo suuratu Xaj ku jirta, midda horo ayaa xoog badan oo iyaa maaragtay xagga daliil ku xoog badan baa. Fi lmaraasil xadiisku saxiix weeyaan. Warawaa Abu Daawuud wathurmudi mawsuula, xadiis la xariiriyey oo muqadacan ahayn, min xadiidi Cuqba ibni Caamir. Wazaada waa leeyahay: faman lam yasjudhumaa, labadaa qofka aanan sujuudin, aanan sujuudeeni ya, falaa yaqra'humaa, labadaas sujuudu tilaawo oo ku jirto ee suuratu Xaj qofkaana sujuudi dooniyow haddaba ha isku akrini suuraddaas, ha akrini.
Ha banaanka ka mar ayuu leeyahay, yaan la akhrinin. Faman lam yasjudhumaa, qofka labadaa sujuudu tilaawo ee suuratu xaj ku jiro aana sujuudi doono, falaa yaqra'humaa, yuuna akhrinin suuradda. Wasanaduhu daciif weeyaan, waana daciif oo nin Cabdullaahi ibnu Leeca la yidhaah iyaa ku jiro oo waa daciif weeyaan, waxba kama jiraan. Ha, waa daciif weeyaan, ma lagu dhaqmayo. Wa can Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yaa rasuul allow, qaala wuxuu yihi Cumar: yaa ayuha annaasu dadow, innaa annagu namuru waxaan maraynaa bisujuudi, sujuudu tilaawaanu maraynaa. Faman sajada, qofkii sujuudo, faqad asaaba, uu asiibay xaqii, uu asiibay sunnadii, uu asiibay qofkii sujuudo. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudo iska dhaafana, falaa isma caleyhi, daalac looma raacanayo, dembi korkiisa ma ahaani. Sujuudu tilaawa iyaanu maraynaa, qofkii sujuudana wax bidca iyo wax shirki waxba lama imaani, sunno xaqa uu la yimaado, sunnadii uu asiibay. Qofkaanan maxaa uraaya aan sujuudinna oo iska dhaafana dembi looma raacanayo oo waa dembiilo la odhan maayo. Labadaba yani marka way bannaan wey. Xadiidku waa mawquuf oo maanta Cumar ibnu Khadaab uu ku egyahay, laakiin waa saxiix wey. Rawaahu Bukhaari waa weli soo saaray. Wa fiihi baana ina Allaha ilaahey tacaalaa qorahaaye lam yafrid, ma farad yeelin, asujuuda sujuudna ilaa an nashaa, inaanu doono mooya. Fa huwa fi lmuwaaa weeyaan, ee Muwaaa ayuu ku sugan yahay, ee maaragtay Muwaaa buu ku sugan yahay. Riwaayadda dambe oo marka Muwaaa culimada qaarkood waxay leeyihiin ee sanadkeedu waa daciif bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin maye e waa sax weeye. Waxaana loo badan yahay inay maaragtay ee sax tahay oo sanadkeedu uu maaragtay uu fiican yahay oo maaragtay lagu dhaqmi karo oo la daliishan karo, taasaana loo badan yahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما وعن عمر بن الخطاب قال wuxuu yaa ayuha الnaasu dadow, ina anagu namuru waan maraynaa bisujuudi, sujuud baan maraynaa. Faman sajada, qofkii sujuudo, faqad asaabo, sujuudu tilaawa maraynaa, uu asiibay. Waman lam yasjud, qofkaana sujuudi, falaa isma caleyhi, daalac looma raacanayo oo dembi dushiisa ma ahaani. Rawaahu Albukhaari. Wa fiihi baana ina Allaha ilaahey tacaalaa kor ahaane lam yafrid, ma farad yeelay, asujuuda sujuud, yani faral farduceen noogama dhigin, ilaa an nashaa, inaan anagu doorano mooyaan, aan jeclaanoo doorano mooy. Wahuwa fi lmuwaaa, Muwaaa Ibnu Malik buu ku sugaya xadiiska. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: kaana nabiyu sal alay waslm yaqra'u, kii akhriya, calaynaa dushannada, alqur'aana, qur'aan uu akhrin jiray. Fa idaa mara, markuu soo maray, bisajdati baa leene, sujuud markuu soo maro oo sujuudu tilaawa uu soo maro, markuu soo maro, kabara, uu takbiirsan jiray, wasajada, uu sujuudi jiray, wasajadnaa, waanu sujuudi jiray, macahu waa leenahay, nabigaanu la sujuudi jiray. Rawaahu waa leenahay, xadiidka waxaa soo saaray maarata Abi Daa'uud bisanadi diin, maarata sanad oo maarata oo aad maaragtay daciifnimadiisu ee aad iyo aad ee maaragtay uu wuxuu u yahay oo daciifnimadiisu aad iyo aad u hooseeyo oo qaaro waaba munkar ay yidhaahdeen ayuu ku soo saaray. Marka riwaayadan iyada ah waa daciif weeyaan. Cabdullahi ibn Cumar waa daciif weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu kaana النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ, kii akhriya, علينا dushana, القرآن, qur'aanku nagu dul akhrin jiray. فإذا مر, markuu soo maray, bisajda, sujuud uu soo maray, kabara, uu takbiirsan jiray, wasajada, uu sujuudi jiray, maaragtay, wasajadnaa, annaguna waa sujuudi jiray, macahu, waa la sujuudi. Rawaahu Abu Daawuud bisanadi fiihi diin, dacfi xoogna uu ku jiro. وعن أبي بكرة رضي الله عنه. Kana waxaa weeya meeshana waxaa ku dhammaatay sujuudu tilaawa. Meeshana waxaa laga gelihayaa sujuudu maxaa ku iraayey, waxaa laga gelihayaa sujuudu maxaa ku iraayey tawba, sujuudu shukri ayaa laga gelihayaa, ama sujuudu tawba ama sujuudu shukri. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم laakiin sujuudu maaragtay sujuudna maxaa ku iraayey, sujuudu wixiga sujuudna la yiraa sujuudu tilaawada, markaad qur-aanka aad akrinaysid oo aad sujuudaysid oo adoo qur-aankii akrinayo, Allahu akbar iyo waxbana ma odhanaysid, mana salaamo naqsanaysid. Saad qur-aanka u akri, markay sujuud kusoo marta, sujuudun baad la dhicisa, Allahu akbar ma dhehaysid, sujuudun baad la dhicisa, waa sujuudaysaa, waa soo toosaysaa, meesha baad ka wadanaysaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ma jirto. Ma garat? Saad u akrinayso aayadda markay kusoo marto wasjud waqtari oo kaleetna waad u sujuudi. Markaad sujuudid, subxaana rabbi alaclaa wabixamdi, subxaana rabbi alaclaa wabixamdi, waa soo toosaysaa. Allah akbarna kuma soo toosaysa, waa soo toosaysaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ma jirto. Waa kitaabku meesha baad uu kasii qabsanaysaa.
Si fiican.
Ya.
Si fiican baad u iftiimisay.
وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana, nabigu wuxuu ahaa, Idaa jaahu markuu u yimaado amrun amar, arrin ee la soo gudboonaad, arrintaasoo yasuruhu oo farax gelinaya, ama naftiisaba ama ummaddiisa u soo hoyatay, ilaa nabigu ra'uufu raxiim uu ahaa, ummadiisa u soo hoyatay oo farxad ah, khara uu dhici jiray xaala kooni saajidan lilahi, isagoo Ilaahay u sujuudaya oo Ilaahay u mahad celinaya ayuu sujuudu shukrigu la dhici jiray. Ha, waa sujuudu shukri weeye. Ha, Kacab ibnu Ubay ibnu Kacab markii toobada laga aqbalay sujuud buu la dhacay. Wa can Abi Bakrata radia Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, kaana nabigu wuxuu ahaa caadadiisa always idaa jaahu hadduu u yimaado amru arrin yasuruhu farax gelinaya, qara uu dhici jiray xaala kooni saajida kii sujuudaya uya lilahi, Ilaahay u sujuudaya, cid kale uma sujuudaya, axadan Ilaahay inay ahayna looma sujuudayo, walaa nabi walaa malaa'ig walaa owliyo walaa sheekh walaa futuud walaa habarkuuley, cid loo sujuuda ma jirto. Rawaahu waa khamsa ila Nisaa'i, Nisaa'i mooyaane ma inta kalaa wey. Xadiidkuna waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Wa can Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu canhu qaala wuxuu lehy sajada nabiyu, nabigaa sujuuday sal Allahu alayh wasalam, fa ataala sujuudi, sujuuddii uu ku daahay oo dheereeyey. Uma rafaca baa lee ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina Jibriila, Jibriil ataanii uu ii yimaaday, fabasharanii uu ii bishaareeyey, khayr buu iigu bishaareeyey, fasajadtu lilaahi shukran, anoo Ilaahay u mahad celinaya iyaan maarata iyaa sujuudda ayaa la dhacuu yidhi. Ha, anoo Ilaahay maarata khayrkaa uu isiiyey iyo wixigaas aan maarata ugu shukrinaya. Ha, can Cabdiraxmaan ibni Cawf radi Allahu canhu qaala wuxuu uhi sajada nabiyu, nabigaa sujuuday sal alay sl, faataala uu dheereeyay asujuudu sujuud, uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u soo qaaday, faqaala oo sujuuddii ka soo qaaday, faqaala wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriil ataanii uu ii yimaaday. Dee nabigu uu arkaa, ayagu ma arkayaan, asxaabta ma arkayaan. Ha, ama life buu u arkayaa ama ma wuu ku hadlahayaa, uu la sheekeysanaya isagoona ujeeda, ama toos buu u arkaya. Inta badan wuu arkahayaa, ila haddii kale wax la sheekeysan ma ogaan karo. Laakiin asxaabtu ma arkahayaan. Hadday arkaanna qofka malagnimo uma garanayaan iyo Jibriilnimo eh, qof iska caadi ama u haystaan. Ha, oo ayna garanaynin, laakiin qof bani aadam oo human being bay u haystaan. Markaas markuu ka tagayuu nabigu u sheegay: qofkii ila sheekeysanaya ma taqaanaa? Waa Jibriil ule. Maya bay leeyihiin, ma garanayna Jibriil u ah iyo markaasuu u sheegaya. Faqaala nabigu wuxuu ina Jibriila, Jibriil sajada nabiyu, nabigu uu sujuuday. Can Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala wuxuu sajada nabiyu, nabigaa sujuuday sal alay wasalam, faqaala sujuudi, sujuuddii buu dheereeyey, uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu sujuuddii ka soo qaaday, faqaala wuxuu ina Jibriila, Jibriil ataanii uu ii yimid, fabasharanii uu ii bishaareeyey, fasajadtu lilahi, Ilaahay baan u sujuuday, shukran, anoo u mahad celinaya. Rawaahu Axmed baa xadiis soo saaray, wa saxaxahu Alxaakim, Xaakimna xadiiska waa leedahay saxiix ayuu ka dhigay, Xakiim saxiix ayuu ka dhigay, waana saas weeyaan. Inta culamada qaarkood xoogaha war ay geliyaan, laakiin xadiis saxiix weeye. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam bacatha, nabiga uu diray Caliyan, Cali wuu diray iyo maartay wafdi uu diray ama maartay saryo ila Yaman, Yaman buu u diray. Fadakara alxadiid, xadiiskuu sheegay. Qaala wuxuu fakataba Caliyu, Cali baa soo qoray biislaamihim radia Allahu canhu, islaamnimada qola reer Hamdaan lilaa oo Yamaniyiin ah ayaa markuu u tagay inay islaameen buu nabiga warqad u soo qoray oo rasuul Allah, qoladii reer Hamdaan way muslimeen buu ku yiri. Warqad buu nabiga usoo qoray Cali. Qaala wuxuu fakataba Caliyun, Cali baa soo qoray warqad biislaamihim radia Allahu canhu, reer Hamdaan inay muslimeen ayuu nabiga maa isagoo ugu bishaareenay ayuu warqad usoo qoray. Falamaa qara'a rasul, rasuulku markuu akhriyay warqadii sal alla alay waslam alkitaaba, warqadii markuu akhriyey, khara uu dhacay, uu hoobtay, xaala koonii saajidankii sujuuday, shukran lilaahi tacaala, asagoo Ilaahay u mahad celiyay, calaa daalika arrinta ayada, alxamdu lilahi ladii hadaahum, Ilaahay maaragtay soo hanuuniyey ayaan u sujuudahayaa oo sujuudu shukri asagaa mahadsan oo aan u celinaya maaragtay. Markaasuu sujuud la dhacay markuu warqad Cali usoo diray uu akhriyey qoladaa inay soo muslimeen. Ha, falamaa qara'a markuu akhriyey annabi rasul sal alay wasalam alkitaaba warqad, khara uu dhahay xaala kooni saajidankii sujuudayn, shukran isagoo shukrinaya, lilahi ilahi u shukrinaya tacaala kunahay calaa dalik arrinka. Rawaahu waa leedahay Bayhaqi wa asluhu fi lBukhaari ayuu ku sugaya xadiidkan, asaguna maaragtay saxiix wey. Tanna meesha waxaa ku dhammaaday sujuuddii ahayd sujuudu maaragtay shukri, mahadnaqa iyo mahad celin sujuuddeedii. Baabu salaati tadawuc, salaada sunnada ah maaragtay baab ku soo arooray, salaadooyinka sunnooyinka ee maaragtay baabkii ku soo arooray. Can Rabiicata waxaa ibnu Kacab Alaslamiy radi Allahu canhu qaala wuxuu Rabiica qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: sal su'aal. Sal, faqaala lii wuxuu yidhi annabiy sal allahu alayh wasalam: sal, wax i weydiiso, wax iga codso, wax i weydiiso. Faqultu waxaan idhi: Rabiica ibnu Kacab haddaan ahay, as'aluka waxaan kaa codsanaya, ku weydiisanayaa, muraafaqataka inaan kula saaxibo, inaan kula derso, jiiraan neighbor inaan kula noqdo, aan kula ologo, filjannati jannada, aniga adu jannada inaan deris ku noqono, rasuul Allow, oo aan jiiraan ku noqono oo aan deris ku noqono, taasaan ku weydiisanaya jannada dhexdeeda. Faqaala nabigu wuxuu: awagayra dalik, intaa waxaan ahayn oo kale maad u baahanta waad i weydiisanaysaa? Derisnimadaa jannada aan deris ku noqonayna waxaan ahayn oo dheeri ah miyaad i warsanaysaa oo aan taas ahayn, Rabiicow? Faqultu waxaan: huwa daak, taas un baan ku warsanayaa, inaan jannada deris ku noqono un baan ku warsanayaa, rasuul Allow. Qaala wuxuuna waa yahay, faacinnii waxaad igu kaalmaysaa, calaa nafsika naftaada adigana waxaad igu kaalmaysaa, bikatrati sujuud, sujuud fara badan amaa salaad fara badan amaa sujuudda badi, oo sujuudda adigana Ilaahay ku bari inuu Ilaahay arrintaaseeyo uu anigana ii fududeeya aad isaartay ee maaragtay adigana Ilaahay uu kuu fududeeya oo arrintaaseeyo Ilaahay uu naga aqbala. Adigana sujuud badan la imaw, sujuud badan ee la imaw, ee maaragtay sujuud kaliya la imaw miya oo sujuudu shukri, mise maaragtay sujuud badan la imaw, salaad badan la imaw oo maaragtay oo la sujuudahayo ee maxaa qunaay maaragtay sujuud badan la imaw, min tacbiir juzi wa iraadati kulli weeyaan. Oo dee sujuudu salaad bay ka dambaysaa, haddii sujuudihii aad soo marray eena ahayn oo maaragtay sujuudu sahwigii iyo sujuudu shukrigii iyo sujuudu toobi iyo haddayna ahayn. Yacni marka salaada iyo ducada aad sujuudda ku badinaysa badi weeyaan. Hee nabigu ma naar buu ku gelin karaa? Ma jannuu ku geen karaa oo kuu ballanqaadi karaa? Maya. Ma naar buu kaa difaaci karaa? Maya. Hadduu nabigu muxuu u leeyahay ee maaragtay wax weydiiso oo ee maxaa ku asagana u leeyahay ee maaragtay janna iyo inaad daris kula noqdo jannada dhexdeeda ayaa maaragtay yaan kaa rabaa inaad ii ballanqaadid. See weeyaan meesha culimadu waxay yidhaahdaan waxuu ka wadaa yacni inaan yacni daris kula noqdo jannada dhexdeeda inaad iigu shafiicdi hadhow qiyaamaha aad ii shafiicdi mooyaane, adi hadda ii ballanqaad oo inaad deris kula noqonay haddaba ii ballanqaad ma aha arrintu. Yacni hadhow qiyaamaha inaad deris kula noqdo ii ergee oo Ilaahay iiga coso oo ii shafeec weeyaan. Shafeecada nabigana maaragtay ciduu u shafeeca lagu diidi maayo, laakiin cid badan oo nabiga uu arko waa ummadday u yiri oo naarta loo sii wado oo uu malaa'igtii uu la hadlayo, war soo celiya dadka, maxay ahaayeen, waa ummadday aad naarta usii wadaan, war ma ogida aam waa layidhi gadaashaa waxay la yimaadeen. Marka nabigu inuu in loo waxyoodo mooyaane cilmu qayb inuuna ogeen saasaad ku ogaanaysaa. Ha gadaashaa intaad ka soo tagtay bidcada iyo shirkiga iyo quraafiga iyo ya oo kitaabka iyo sunnada garab marsan waxay la yimaadeen ma ogide, aamu waa layidhi, ha aamu waa layidhi, waa ummadday ha orani. Can Rabiicat ibnu Kacab Alaslami radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala li nabi wuxuu yihi sal alay wasalam: sal su'aalo, waxay weydiiso, Rabiicu. Faqultu waxaana as'aluka waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka inaan rafiiq iyo wehel iyo deris kula noqdo fi ljannati jannada dhexdeeda. Faqaala wuxuu dhaha wagayra dalik. Faqaala nabi wuxuu wagayra dalik, waxaa tahay maad weydiisanaysaa? Faqultu waxaan huwa daak, intaan baan ku weydiisanaya. Qaala nabi wuxuu faacinii iigu kaalmee calaa nafsika naftaada min kathrati sujuud, sujuud fara badan, salaad fara badan. Rawaahu Muslim. Waa xadiidku waa saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeye. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: xafidtu waan xifdiyey min annabiy nabiga waxaan ka xifdiyey 10 rakcaatin, 10 rakcadood, 10 rakcadood yaa nabiga ka xifdiyey oo aan ka bartay oo aan ka ogaaday 10 rakcadood. Ragcateeni laba rakcadood waa salaadihii sunnada ahaa oo raatibta ahaa oo salaadaha faradka la socday. Ragcateeni laba rakcadood oo qabla duhuri, duhurka ka horeeya, laba rakcadood oo raatib ah oo duhurka intaan la tukanin la tukanayo oo sunna waa labo. Wa ragcatayni bacdahaa, laba ragcadood oo duhurka ka dambeeya waa afar. Wa ragcatayni bacda almaqrib, laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya waa lix. Oo fii beyti, labada ragcadood oo maqrib ka dambeeya nabigu masaajidka kuma sunnaysan jirine gurigiisu la aadi jiray oo gurigu ku tukan jiray. Labada ragcadood ee raatib ee maqrib ka dambeeya waa lix weyn. Wa ragcatayni bacda alcishaa, labada ragcadood oo cishaa ka dambeeya waa sideed weyn. Ayagana fii beyti, nabigu gurigiisu ku tukanay, gurigiisu la aadi jiray labada ragcadood ee cishaa ka dambeeyana. Wa ragcatayni laba ragcadood oo qabla subxi, salaada subax ka dambeeya ee ay ka horeeyaan le waa 10. 10kaas iyaan aniga nabiga ka hubaabina Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar ibn Khadaab, 10kaas.
Meeshaas
Waa lagu tukan karaa, laakiin
Dadkuna masaajid guri lama aadna annaga.
waa lagu tukan karaa, laakiin waxaa ka fadli badan oo ka ixtiraam badan oo ka xishmad badan inaa rasuulka lagu raaco. Haba daahadno oo aad la daahadne hadhow anytime markaa guriga tagtid aad maanta dib u dhigatid oo aad gurigaaga ku tukatid.
Haddaa masaajidka iskaga tukatay labadaadi ragcadood, gurigaaga markaad tagtid haddana laba ragcadood ku tukatid, maxaa dhibo ku jiro?
Dhibka adiga, wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum khiyara waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan baa meesha imaanaysa. Adi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun baa layidhi. Adi rasuul khiyaar annaga manaani, dad waxaan nahay wixii ah xor manaani, saa rabna iskama samaysan karno, ama sida annaga noo fudo, ama sida annaga nala ahaato, ama sida annaga caqliga uu na tuso. Waa inaan rasuulka wuxuu sameeyey waa inuu sameynaa. Rasuulka sidee sameeyey soo ma aha, ama ha ku amro ama yuu ku amrin, waa isku mid wey. Hadduu asagaa sameeye la yidhaah, waxay ka dhigan tahay wuxuu asaga ku amray. Hadduuna markaa oranin waxaan aniga khaas ii yihiin, maa wax aniga igu kooban ma samayn kartaan, hadduuna markaan uunana oranin marka haa. Laakiin haddii uu amaana amray amaana ma amrin ee uu asagu sameeyey, wax alla wuxuu asagu sameeyey oo aanu maqalnay ama aanu aragno oo aan hubno, waa inaan ku raacnaa oo sameynaa. Taas weeyaan. Waragcatayni waa leeda bacda alcishaai fii beyti, waragcatayni waa leeda qabla subxi, muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayat, laba riwaayado, wa fii riwaayat oo laba Muslim iyo Bukhaari u sugnaaday, waragcatayni oo bacda aljumca, jumcada bacdigeed, oo fii beyti, ayana guriguu la aadi jiray labada ragcadood oo jumcada ka dambeeya. Ha, nabigu laakiin wuxuu amray ninkii jumcada gadaasheed tukanhaya oo sunnaysanhaya afar ragcadood gurigiisa ha la aado. Riwaayada qaarkoodna labada masaajidka ku tukado, labada gurigiisa, waa jumcada wey gadaasheed, laakiin wax ka horreeya male jumcada. Maalinta jumcada taxiyatu masjid, masaajid markaa soo gashid, haa, waa tukanaysaa. Hadduu khatiibku markaa khudba akhrinayo oo aad tukan waaydo uu kuu jeedo, waa inuu khudbada joojiyaa oo yidhaha hebel istaag oo tuko labada ragcadood ee taxiyatu masjid, kac oo tuko, waa inuu ku yidhaha, inuu aamuso oo khudbadiisa sii wata ma aha. Walimuslim kaana wuxuu ahaa nabiga idaa alaca, kaana wuxuu idaa alaca alfajru, fajrku markuu dhasho iftiimo, laa yusallii ma tukan jirin ilaa ragcatayn, laba ragcadood mooyaan, khafiifatayn oo fudfudud, laba ragcadood oo salaada subax ka horreeya oo fudfudud, oo Caaisha ee dhihaysay yaa ma faatixada ma akhrisa mise ma akhrin, si u fududeeyey oo u dedejiyey, haa, ayuu tukan jiray oo subaxa ka horreeya, guriguuna ku tukan jiray. Walimuslim kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam idaa talaca alfajru, fajru saadiqu markuu dhasho oo iftiimo, laa yusallii ma tukan jirin salaad ilaa ragcatayn, laba ragcadood mooyaan, khafiifatayni oo la soo gaagaabiyo oo la fududeeyey. Wacan Caaishata radi allahu canha ana nabi sal slam kaana nabigu wuxuu ahaa laa yadacu kaana ka tegi jirin arbacan, afar ragcadood, qabla duuri, duurka horti, afar ragcadood ayuu duurka horti tukan jiray, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda oo qabla alghadaati, salaada subax ka horreeya. Rawaahu Albukhaari yaana kaana soo saar, waa saxiix wey. Duurka weliba lix buu leeyahay, afar ka horeyso iyo laba ka dambeyso, lixdaasuu duhurku leeyahay. Riwaayada qaarkood waxayba sheegayaan afar ka horeyso iyo afar ka dambeyso ayay sheegayaan. Marka lix ba ayaa mu'akada marka oo aan laga tegi karin oo duhurka uu leeyahay, afar ka horeyso iyo laba ka dambeyso. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa laa yadacu kaanan ka tegi jirin arbacan, afar ragcadood oo qabla duhuri, duhurka ka horreeya, iyo waragcatayn, laba ragcadood ma dhaafi jirin oo qabla qadaati, salaada subax ka horreeya, xataa hadduu safar yahay, labada salaada subax ka horeysa ee sunnada ah, xataa hadduu safar yahay kama tegi jirin, laakiin kuwa duurka iyo maqribka iyo cishaaya uu ka tegi jiray markuu musaafirka yahay. Rawahu Albukhaari baa soo saaray xadiidkan, saxiix wey. Wa canha Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho, lam yakun inabiyu, nabigu ma ahe sal allahu alay wasalam calaa shayin, shay kii ku dadaa oo min annawaafili, sunnooyinka ka mid ha, ashadda wax uga daran tacaahudan, ku dadaalka iyo ilaalinta iyo xaq dhowridda iyo wakhtigelinta, minhu nabiga xaggiisa, calaa ragcatay alfajri, salaada subax labadeeda ragcadood ee fajarka ka horreeya, salaada subax ka horeysa ee sunnada oo salaada subax ka horreeya, suu ugu dadaali jiray oo juhdi u saari jiray, wax sunnaa oo saa ugu dadaali jiray ma jirin baa dhina Caaisho. Wa canhaa Caaisha radi allahu canhaa qaalad, waxay tiri, lam yakun inabiyu, nabigu ma ahe sal allahu alay wasalam calaa shayin, shaykii ku dadaala oo min annawaafili, oo juhdi iyo wixii saara isku dhibo oo juhdi saara, oo min annawaafili, sunnooyin, salaadaha sunnooyinka ka mid ah, ashadda wax uga xoog badan, uga daran, uga dadaalis badan tacaahuda, xagga ilaalin iyo kawarheen iyo ku dadaalidda ya minhu suubanaha xaggiisa, calaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood. Muttafaqu caleyh. Walimuslim ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ya ee sunnada ah, Ma aha kuwii faralka ah. Khayrun waxay kaaga khayr badan yihin oo kaaga faa'iida badan yihiin min addunya, adduunyada oo dhan oo lagu siiyo, adduunyada oo dhan oo kaligaa lagu siiyo, iyo wamaa fiiha, waxa godaheeda ku aasan oo macdan iyo gaas iyo dheeman iyo waxa dul saaran oo dhan kaligaa in lagu siiyo, waxaa ka khayr badan, kaaga khayr badan labada ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horeeyo. Annagana agdanada qayma kuma leh, $10 baa nagala qayma badan. Wacan Uma Xabiibata, waxaana um lmu'miniin Ramla binti Abi Sufyaan weeye magaceedu, waa nabiga xaaskiisa. Umu Xabiibata waxaana weeye Ramla binti Abi Sufyaan, um lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, nabiga zawjada sal alay wasalam wa radia allahu canha. Qaalat Umu Xabiiba waxay tiri: samictu, waan maqlay, annabi sal ly slam yaquulu isagoo leh: man sallaa, qofkii tukada, 12 ragcata, 12 ragcadood, fii yoomin waleylati, habeen iyo maalin isku darkooda 12 ragcadood qofkii tukada, buniya, waxaa loo dhisayaa, lahuna asaga, lahu asaga qofkaas, bihina bisababihina sababtooda, beytun, waxaa guri baa looga dhisayaa, filjanna, jannada dhexdeeda ayaa guri looga dhisayaa oo uu ku helay salaadaha labadaa 12-kaa ragcadood sababtooda ayaa jannada dhexdeeda guri looga dhisaya. Ha, 12-kaa ragcadood. Can Uma Xabiibata radi allahu canha, um lmu'miniin Ramla binta Abi Sufyaan, qaalad waxay tiri: samictu nabi, nabigaan ka maqlay sal alay wasalam, yaquulu, nabiga oo lebaan maqlay: man sallaa, qofkii tukada, 12 ragca, 12 ragcadood, fii yoomi waleylati, habeen iyo maalin isku darkooda, 24 saca gudahooda, buniya lahu, waxaa loo dhisayaa, bihina bisababihina, beytun, guri baa fi ljannati looga dhisaya. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaaya tatawucan, oo weliba sunna, waana saxiix weeye xadiis, waa sidaas weeye. Waliturmudiy naxwo xadiidka, xadiis la macno ah oo la xugun oo lamid ah. Wazaada Turmudi, wuxuu ziyaadiyey, arbacan qabla duhri, duhurka horti afar ragcadood tukado, afar ragcadood, wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadoodna bacda duhur tukada, duhurkii lix ragcadood uu leey oo raatib. Wa ragcatayni, laba ragcadoodna, bacda almaqribi, waa sideed weeyaan. Wa ragcatayni, laba ragcadoodna, bacda alcishaai, waa 10 weeye. Wa ragcatayni, laba ragcadoodna, qabla salaati alfajri, fajrka salaadiisa horteed, waa 12-kaasaa sunna mu'akad oo aan laga tegi karayn. Ya, waa la soo qaldayn karaa. Ha, ya, ha, waa soo qaldaynaysaa. Nacam, waa soo qaldaynaysaa. Waragcatayni, laba ragcadoodna, bacda alcishaai, waragcataynina qabla salaati alfajri, 12-ka waa sunno oo mu'akad. Walilkhamsati, xadiidka asigana waa saxiix wey. Walilkhamsati, shantii waxaa u sugnaatay, canhaa Caaisho ee warisay: man xaafada, qofkii xifdiyo, calaa arbacin, afar ragcadood qofkii ku dadaalo oo xifdiyo oo aanan ka tegin, qabla duhri, duhurka horti, iyo wa arbacan ujeednaa bacdahaa, bacda duhri, duhurkii meequu yeeshay? Sideed, afar ka horeyso iyo afar ka dambeyso, laba laakiin hayru mu'akad. Lixda kale ee afar ka horeysa iyo laba ka dambeyso waa mu'akad, ee maadna laba laakiin waa hayru mu'akad. Isku celcel adigu waa sideed weeyaan. Man xaafada, qofkii xifdiyo oo ku dheganaado oo aanan ka tegin, miiskanaynin, calaa arbacin, afar ragcadood oo qabla duhri, duhur hortii la tukanay, iyo wa arbacan, afar oo bacdaha, bacda duhri, xarama Allah, ilaahay wuxuu ka qadinayaa oo ka afqabanaya oo ka xaaraantimanaya, u diidaya tacaalaa korhaya, cala naari, naar, naari jirkiisa ma taabanayso. Ha, sideeddaa ragcadood qofkii xifdiyo oo afar duhur ka horeeyo iyo afar ka dambeysa iyo afar ka horeeyo, xadiiska asagana waa xadiis oo maxaa qunaay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weyn. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: رحم الله, ilaahay ha uu naxariisto, ama raxima Allah, ilaahay waa uu naxariistay oo reedi waa u naxariistay oo maadic, imra'an, qof shaksi, ha, ama imra'an, nin oo mudakar adka oo nin rag aad ka dhigtay, ama imra'an, qof rag iyo dumar wuxuu doona ahaado, sallaa, tukado, arbacan, afar ragcadood, qabla alcasri, casarka horti afar ragcadood tukado, casarka horti afar ragcadood, ilaahay waa u naxariistay ama ilaahay waa u naxariisanaya. Raxima Allahu, ilaahay waa u naxariisanaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: qaala rasul sal alay wasalam: raxima Allahu, ilaahay ha u naxariisto, ama raxima Allahu, ilaahay waa u naxariistay, imra'an, qof, sallaa, tukada, arbaca rakcaatin, afar ragcadood oo sunno ah, qabla alcasri, casrka intuuna tukani horteed. Rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay, wa Abu Daa'uudna u wariyey, wa Turmudina u wariyey, wa xasanu, Turmudi xasan uga dhigay, wa Ibnu Khuseymana waa wariyey, wa xasana waa leedahay, wa saxaha wa Ibnu Khuzeyma xadiiska waa leedahay, saxiix uga dhigay. Xadiiska waana saxiix weeya, waa sida Ibnu Khuzeyma uu sheegay wey. Wa can Cabdullahi ibni Muqafal Almuzaniy radia allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu salluu, tukada, tukada muslimiinay, asxaabay, qabla almaqribi, maqribka hortii tukada. Salluu, tukada, qabla almaqribi, maqribka hortii tukada. Uma qaala, wuxuu yidhi fi thaalisa, tookadii saddexaad, maradii saddexaad, liman shaa, qofkii rabo, waa qofkii doonaya, khiyaar baad u leedahay, qasab ma aha. Karaahiyatan, asagoo dhibsanaya oo ka soo horjeedo, ka cararaya, an yatakhidaha annaasu sunnata, dadku inay sunno joogta oo daa'ima oo aan laga tegi karaynin seena dadku uga dhigan, asagoo ka baqaya amee dadku ha isku waajibiyaan oo sunno mu'akad oo joogta ee ka dhigtaan. Qofkii rabow maqribka horti, aadaanka iyo aqamka dhexdeeda, ama markii qoraxdu dhacdaba intaanan la adimin, laba rakcadood maqribka horti ha la tukado. Sida casarkaba maxaa quraaye, afar rakcadood casarka horti ha tukado, gadaashin casar gadaasheed maya, lama ogola qabla casr, casarka horti. Laakiin ma mu'akad baa kuwa casar mise waa hayru mu'akad? Waxaa loo badanya hayru mu'akad, inayna mu'akad ahayn oo aan la adkeenin. Laakiin ajir maadaama aad ka helaysa adeeg ade la-aan oo maxaa ee wixii aad faa'iido aad ka helaysa oo benefit aad ka helaysa, adig ku dadaal, waxba ha miisgaraynin. Ha waxaad xasuusantay ama cilmi u leedahay ama aad garanaysa ama aad maqasho. Ha kunaa waxa saasuu ku leeyahay. Can Cabdullahi bni Muqafal Almuzaniy can nabi sal ly slam radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabi wuxuu salluu, tukada, qabla almaqribi, maqribka hortiis. Salluu, tukada, qabla almaqribi, maqribka hortiis. Uma qaala, wuxuu yihi mar saddexaad, fi thaalisati, tookadii saddexaad, liman shaa, qofkii raba weeye oo doonaya, karaahiyatan, isagoo ka cararaya oo neceb oo diidaya, an yatakhidaa, inay ka suubsadaan oo ka dhigtaan, annaasu, dadku, haa oo maanta salaada qabla maqribka la tukanaya, sunnata, sunno joogta, siday dadku uga dhiganin. Rawaahu maanta Bukhaari waa xadiiska soo saar oo xadiiska asaguna saxiix weeya xadiisku. Wa fii riwaayati Ibni Xabaan ana nabi sal ly slam sallaa, uu tukaday, qabla almaqribi, maqribka horti, ragcatayni, laba ragcadood uu tukaday maqribka horti. Laba ragcadood ayuu tukaday qabla almaqrib, ayuu laba ragcadood ayuu tukaday, nabigaa tukaday. Xadiidka asaguna waa saxiix wey. Walimuslim can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala kunaa waxaana nusallii, kuwii tukada, ragcatayni, laba ragcadood, bacda quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacda ka bacdi. Qasab ma aha in la adimo. Dadka waxaa isaga qasan sharcigii iyo caadadii. Afurka ma la adimo, saacaddii fiiriya, ma la adime, labadaba waa wax bidca, waa wax bidca, waa wax iska caado oo ma iska waxa weeya, wax diin shaqa kule ma la adime. Markii la adimana raashinkii meeshu yaa timirtii iyo qarihii iyo biyihii iyo Allah yaa markaa lagu kala cararihaya. War qoraxda ha lagu afuraa layidhi mooye, aadana ha lagu afura meelay ku qoran tahay mal, saacada lagu afura meelay ku qoran tahayna mal oo diinta kaga taal. Qoraxda hadday dhacdo bis salaadna waa la tukana, waana la afuri. Xaadu inay madowad, xidigo inay soo baxaan, dhulku inuu mugdi noqdo iyo waxaasoo dhan wax jira ma aha. Qoraxdu hadday dhacdo horaa laga afuri, ama ha la adimo ama yaa la adimi ka soco. Hadda waa inuu leeyahay qoraxdu markay dhacdo nabigu iyuu tukaday labadii ragcadood oo sunnad. Wa fii riwaayati Ibni Xibbaan ana nabi sal ly slam sallaa, uu tukaday, qabla almaqribi, maqribka hortii, rakcatayni, laba ragcadood. Walimuslim can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu le kunaa waxaa nusallii, kuwii tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, bacda quruubi shamsi, qoraxda markay dhacday ka bacdi, ee dhacday ka bacdi ayaa laba ragcadood tukanay. Bacda maa yu'adinu lama oranin. Kunaa waxaan ahayn buu Anas ibnu Maalik nusallii, kuwii salaado oo tukado, ragcatayn, laba ragcadood oo sunno ah, qabla quruubi shamsi, bacda quruubi shamsi, qoraxda markay dhacday ka bacdi. Wa kaana nabigu sal alay wasalam yaraanaa, kiina arko, wuuna arki jiray markaan tukanayn. Falam yamurnaa, tukada nama orani. Muxuuna oranay? Riwaayadihii horaa sheegay, asagu nooma dirin. Walam yanhaanaa, mana naga reebin. Wax adoo sameynaya nabigu hadduu intuu arko amaa uu maqlo amaa uu arko uu shib ka yiraa, waa sharci oo waa wuxuu asagu sameyn ku yireen lamid tahay. Wax maad samaynaysaa, maxaad u samaynaysaa? Nabiga kuma dhihin. Sideena oo kale ma aha. Dad baa wax xun sameynaya, wax sharciga ka hor imaanaya sameynaya, khilaafsan, waan ka aamusaynaa, shib baa laga leeyahy, waa lakana marihaya, looma sheegahay, laguma qabsanayo. War waxa diinta ma Ilaahay ma ogola, rasuulku uu reeba, aayaddaasa kusoo, xadiiskaasa kusoo aroor, waxa lama ogola, ka dhaaf meesha, waxaan dhaaf, jooji la oran mahayo, waa laga xishoonaya, waa laga aamusay. Asagoo waa qof weyn, asagoo ama waa diinta wax uu ka yaqaane, maxaa ii geystaa afaarihiisa la leeyahy? Maya.
Qul ilxaqa walow kaana mura wey. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbihi weeyaan. Wax sharciga khilaafsan haddaan inaad ka aamuso, balliquu canii walow aaya buu nabiga, hal aayad baa Allah ka yeele inaad gaarsiisin weeye. In Allaha laa yastaxii, wallahu laa yastaxii min alxaq wey. Xaqa lagama xishoodo, lagama sariigto. Waxaa dhibka noo keenay waa taas, xaqa oo maaragtay laga baqayo, laga xishoonayo oo aan isu sheegayni. Wa kaana nabi walimuslim can Anas radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: kunaa waxaana nusallii kuwii tukada haddaanu nahay asxaab ragcatayn laba ragcadood bacda quruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo, cadceedu markay dhacday ka bacdi. Wa kaana nabigu sal alla alay wasalam yaraanaa kii noo jeedoo na arkaya, falam yamurna mana na farin oo asagoo tukada nama dhihin, walam yanhaana ha tukanina nama oranin. Marka waa leedahay haddaay uma yiri maanta qofkii maqrib hortii tukado qofkii doono. Xadiidkii horaaba lagu faray taa inuuna Anas uuna markaa goobjoog yahay ayaa dhicin karto. Marka inuu mar kastaba nabigu ku fara, mar hadduu ku fara bes weeyaan, mana ka reebahayo oo asagaaba faray. Waana xadiidku saxiix wey. Wacan Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tiri: kaana nabiyu sal alay wasalam yukhafifu kii fududeeyuu ah aragcatayni labada ragcadood allatayni labadaasoo qabla salaati subxi, labada ragcadood oo salaada subax ka horeeya maanta uu qiraa'aadkeeda uu fududeyn jiray, uu soo gaagaabin jiray. Kaana nabiyu sal alay wasalam, qaala Caaisha waxay tiri radi Allahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam yukhafifu kii fududeeya aragcatayni labada ragcadood allatayni labada ragcadood oo qabla salaati subxi, salaada subax ka horeeyo. Xataa inii anigu way tiri Caaisha haddaanay aquulaan iska weydiiyo aan iska iraa: aqra ma aqri umu lkitaab am la? Muttafaqu caleyh. War labada ragcadood faatixada ma ku akriyin mise kuma uuna akrini? Aan iska weydiiyo. Ha suu u fududeeyey, xataa faatixada ma ku akriy aan iska weydiiyo, ha mise kuma uu ku akriy mise kuma akrini, shaki uu iga gala ayuu maanta u fududeyn jiray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ nabigu uu akhriyay في ركعتي الفجر fajarka labadiisa ragcadood ee sunnada ah قل يا أيها الكافرون rakcadda koobaad, ha suuratu Kaafiruun, قل هو الله أحد suuratu Ikhlaas rakcadda labaad. Waa labada ragcadood oo fajarka oo sunnada. Labada ragcadood maxaa yeelay ilaa labada amaa farad ha ahaat amaa sunna ha ahaatee, labada rakcadba rakcad ee ka horeysa inay qiraa'aadkeeda uu ka dheer yahaa la rabaa. Saasaa sharci oo sunna. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ nabigu uu akhriyay في ركعتي الفجر fajarka labadiisa ragcadood, labadii ragcadood oo salaad subax ka horeeya oo sunnada, قل يا أيها الكافرون ha iyo قل هو الله أحد الإخلاص. رواه مسلم، saxiix weeyaan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: كان النبي sal الله عليه وسلم إذا صلى ركعتي الفجر fajarka labadiisa ragcadood markuu tukado اضطجع uu jiifsanayay calaa shiqihi الأيمن dhinaciisa midigta. Labada ragcadood ee sunnada ee fajarka salaada subax ka horeeya markuu tukado dhinaca midigta u jiifsan jiray. Mararka qaarkood uuba gam'i jiray. Nabiga hadduu seexdoo gam'a oo soo toosana weyse uma baahno oo sida nada oo kale ma aha e markuu hurdada ka soo kaca salaada horuu ka tukanaya, weysadu kama burayn. Maxaa yeele nabigu indhuhu ka seexa mooye qalbiga waa xay uu ka soo jeeda, oo waxaa qalbiga sidanada qalbiga iyo indhaha labada iyo maskaxda kama wada seexanayo. Maxaa yeele inuu waxyigu dhaafo lama rabo, ha waxyigu inuu seego, anytime uu waxyigu kusoo degahaya. Marka qalbiga waa inuu kasoo jeeda oo xayi uu ka ahaada. Marka labada ragcadood oo sunnada markuu tukaday kabacdi dhinaca midigta u jiibsan jiray. Culimo qaarkood waxay leeyihiin maadaama xal oo dhan salaatuleyl iyo uu soo jeeday ayuu xoogaantii salaada laga aqimaya fajarka ayuu maaragtay shantaa daqiiqadood ama tobankoo daqiiqadood ayuu indhaha guduusan ayaa saasuu ka waday baa layidhi. Iyo maya e ma aha e sida raajixa ah waa sharci oo waa sunno oo qof kastaba markuu maaragtay labadaa ragcadood uu tukado intaana maaragtay la aqimin waa inuu xoogaha ama ha gam ah ama yuuna gami e dhinaca midigta uu u yara jiibsado. Saasaa iyaa mashruuc oo sharci iyaa maaragtay sunno oo nabiga looga deenaya, taasaana raajixa, waa sharci weeyaan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى markuu tukado ركعتي الفجر fajarka labadiisa ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horeeya اضطجع waa u jiibsan jiray calaa shiqihi الأيمن dhinaciisa midigta. De mar kastaba midigta in loo jiibsado oo loo seexdo hadhow adba isrogtide, saasaa sunna. Adoo weyse qaba habeenka xadda markaad seexanaysa dhanka midigta inaa marka hore ku bilowdo. رواه البخاري، saxiix weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم midkiin hadduu tukado الركعتين labada ragcadood oo qabla salaati subxi ka horeeya فليضطجع waa uu amray ha jiibsada calaa janbihi الأيمن dhinaciisa midigta ha u jiibsada. رواه أحمد وأبي داود والترمذي وصححه. Turmudi waa leedahay xadiiska maaragtay saxiix buu ka dhigay, waana sax oo sidaa Turmudi u sheeg weeyo, xadiisku waa saxiix weeyaan.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu Abu Hureyre qaala rasuulku sal alla alay wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, aragcatayni, labada ragcadood markuu tukado, qabla subxi baa lee, oo salaada subax ka horeeya ee sunnada ah ee khafiifateenka ah, falyaldajic, ha u jiifsado, ha dhinac dhigo, calaa janbihi alayman, sarartiisa midigta, dhinaciisa midigta ah dhulka ha dhigo. Rawaahu Axmed wa Abi Daa'uud waTurmudi wa xasanahu. Waa tukanayna xisheen. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر قال wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: salaatu leyli, salaada habeenkii la tukanay, mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood weeyaan. Laba ragcadood markaa tukatad waa salaamu naqsan. Fa idaa khashiya, hadduu cabsada, axadukum midkiin, asubxa, salaada subax inay ku soo gaadho maalin asagoona salaatuleelkii dhammayni, sallaa, wuu tukanayaa, ragcatan waaxida, hal ragcad buu kusoo afjarahayaa, oo tuutiru lahu maa qad sallaa, wixii uu tukaday witr uga dhigaysa. Muttafaqu caleyh. Haddii uu maaragtay uu yiraa ilaa 11 ragcadood baa tukanaya, hadduu is yiraa uu ku xisaabtama salaadii subax inay ku soo gaaraysa, hadduu ka baqahayo, shan ragcadood oo kale ku gaabsan ama toddoba ragcadood, waxba 11kii ma dhammaystirahayo. Hal ragcad oo witr oo dheeri ah ayuu kusoo khatimahaya, saasuu sameynaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatu leyli, salaada habeenkii la tukada, mathnaa mathnaa, ayadoo afar afarana way soo aroortay, waan u tegi doonaa. Maaragtay laba laba ragcadood baa loo tukanaya. Fa idaa khashiya, hadduu ka baqo, uu ka shakiyo, uu ka cabsado, axadukum midkiin, asubxa, salaadii subax inay ku soo gaadho isagoona salaatuleylkii dhammayni, sallaa, wuu tukanayaa, ragcatan waaxida, hal rakcad, taasoo tuutiru, watar uga dhigaysa, lahu asaga, maa qad sallaa, wuxuu horey usoo tukaday salaatuleyl witr u noqon, ilaa waa inaa salaatuleyl witr lagu soo khatima. Muttafaqu caleyh. Walimuslim walilkhamsati wasaxahu waale Ibnu Xibbaan bilafsin: salaatu leyli wannahaari, salaada habeenkii la tukanay iyo ta maalintiiba, mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood weeya. Wa qaala Nisaa'i wuxuu yihi: haadaa khata'u, warkaaseeyo salaada habeen iyo salaada maalintii la tukanaya mid kastaba laba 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 ragcadood yaa lagu salaamo noqsanaya, waa gef weeya, war jira ma ah ayuu maanta Nisaa yidhi. Ma aha gef ma aha, waa sax weeye. Ta maalintii la tukanaya, ta habeenkii la tukanba waa sax weeye. Xadiidku waa saxiixe, waa laba laba ragcadood weeyaan, saxiix weeye, khata ma oo gef ma aha, khalad ma aha, waa sax weeyaan, saasaa loo tukanaya. Can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal slam: afdalu salaati, salaad la tukada ugu qaymo badan, ugu fadli badan, ugu ajir badan, bacda fariidati, markii faralka laga soo reeba, salaadaha faralka ee shanta markii laga soo reeba, ya salaatu leyli, waa salaada habeenkii la tukada ayada oo dadku ay jiifaan. Akhrajahu Muslim, saxiix weeyaan. Salaada habeenkii la tukada ayada oo dadku ay jiifaan oo hurdaan, especially weliba khaasatan ee wixii labada ka dambeeya, labada markay bilaabato, waa markuu Ilaahay samaa uu dunyada imaanhayo oo uu leeyahy: waryaa dambaabay oo aan u dembi dhaafa, waryaa tooba keenaya oo aan ka tooba aqbala, waryaa wax u weydiisanay oo wuxuu u baahanya aan siiya. Waa xilliguu Ilaahay uu odhanaya oo gacmihiisa uu soo taagayo, soo fidinayo, xilligaasay ugu ajir badan tahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.